أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
أنت الذي تقل الذنوب، أنت الذي
القلوب، وأنت
أنت الذي تقل الذنوب. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowaada walaalayaal, axbaabi alkiraam, ikhwaani alacizaa, dhammaantiin waxaadan leeyahay soo dhowaada. Akhbaartiina, xaaladiina, markasta waxaa waaye dulqaadka idinku jeclaa, waa laniga soo daahaa, waa iska dulqaadanaysiin, maasha Allah, kheyrkaa jeceshihiin. Maxay ahayd juskii lixaad wuxuu noo marayaa gabagabo, yani mataqaanaa wuu naga dhammaan rabaa insha Allah. Xalay waxaa la socoteen inaan soo qaadanay saxaabiga jaliilka ahaa Cutbat bin Qaswaan. Waa soo baranay qofkuu yahay, yani mataqaanaa, iyo wuxuu galo iyo wuxuu guday waa soo ogaanay. Insha Allah caawa waxaan ogaan doonaa saxaabiga ee shaashadda inoo saaran caawa waa Nucaym binu Mascuud. Nucaym binu Mascuud ayaan qaadanaynaa insha Allah tacaala. Saxaabigan Nucaym binu Mascuud ya waa yani mataqaanaa xalay waa idinka hormaraa umaleynaa, waa ninaan caadi ahayn insha Allah tacaala. Gudaha markaa ogalna aa ogaan doonaa qofkuu yahay, waana baranaynaa insha Allah tacaala sida aan u baranay asxaab badan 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 aan u baranay oo kale ayaan u baran doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Timekan haayo marka waa iska bilaabanaynaa insha Allah, waa iska bilaabanaynaa insha Allah, waqtigan ka faa'iidaysanaa. Ya alwaqtu kasayf wa in lam taqtachu yaqtacak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. إلهو waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jeceelkan ugu runta badan uguna xeel dheer ayaan jeclaaday.
Igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco midkood, maxaa yeelay waa ogtahay adiga inaan u jeclaanin iyaga ilaa adi dartaada ayaa u jeclaaday. Inta naxariista badan Allihii u naxariiska badanow, inta naxariista Allihii naxariiska badanow. Caawa waxaan diiradda saaraynaa insha Allah saxaabigan jaliilka ah oo lagu magacaabo Nucaym bin Mascuud ayaan diiradda saaraynaa insha Allah, ayaan kor istaagaynaa, ayaan baranaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Waxaa markin oo idinka codsanayaa inaa idinkana aad share garaysaan oo walaalihiina mataqaanaa aada la wadaagtaan oo mataqaanaa ajarka aad la qeybsataan insha Allah tacaala. Nucaym bin Mascuud rajulun yacrifu ana alxarba qudca, rajulun yacrifu ana alxarba qidca. Nucaym bin Mascuud waa nin og in dagaalka la sheegaba uu yahayba khiyaano. Dagaalka la sheego waa khiyaano, waa qudca, khiyaano waaye, iyo in mataqaanaa maskax lagu dagaalamo. Waa maskax, ma ahan awood iyo muruq ma ahan. Ninkan marka waxa waaye dagaalka la sheegayo inuu maskaxaysi iyo xiiladaysi uu yahay waaye, ma ahan mataqaanaa awood. Ninkan nin oo taas yaqaana ayuu ahaa Nucaym bin Mascuud. Fatan yaqidu lfu'aad almaciyu dhakaa'i, kharaajun wallaajun, laa tacuuquhu mucdilatun walaa tucjizuhu mushkila. Nucaym bin Mascuud fatan yaqidu lfu'aadu, yuqidu lfu'aadu almaciyu dhakaa'u, quraajun wallaajun, laa tacuuquhu mucadalatun walaa tucjizuhu mushkila. Waxaa la dhahay Nucaym bin Mascuud waa dhalinyaro, waa wiil oo dhalinyaro ah, waa fatan, wiil dhalinyaro ah waaye. Yaqidu lfu'aada, yacni oo foojigan, nin foojigan waaye, ha, nin foojigan waaye, nin dhuseys eh ma ahan. Almaciyu dhakaa'i waa nin mataqaanaa oo ka dhadhalaaleysa caqliga. Caqliga marka aad fiirisidba, yani wuu ka dhadhalaalayaaba caqligiya, sidii inuu oo kareemo oo marsade camal oo ka dhadhalaalaya macnaha. Kharaajun wallaajun waaye, mid mataqaanaa oo kharaaj ah waaye oo ka bixis badan, yacni dhibaatooyinka ka bixis badan waaye macnaha. Wallaajun oo macnaha galis badan oo bulshada dhexgal badan waaye, nin oo bulshada dhexgal badanoo oo haddana mashaakilkii iyo dhibaatooyinka ka bixis og waaye. Laa tacuuquhu, ma dhibto oo ma hor istaagto, mucdalatun, mushkilad, mushkilad macnaha mataqaanaa ma hor istaagto. Arrin oo xayiran, arrin isku qasan ma jirto ilaa iyo wuxuu ahaa nin kale arrintaas mataqaanaa xaliya ayuu ahaa. Walaa tucjizuhu mushkilatun, mushkiladna maba dhibtaba, mushkilad ma arkinoo ma caajis geliso. Mushkilad kasto, arrin kasto wuxuu ahay nin xalinayo ahay, nin wuxuu ahay akhyaar ah ayuu ahaa. Macnaha muhiimadda hadalka loola jeedo waxa waaye nin akhyaar ah ayuu ahaa. Akhyaartana sida lagu yaqaano waxa waaye xaaladaha iyo mashaakilka ayay xaliyaan. Yani akhyaar ha loo yeero markii dad isdagaalaha, akhyaar ha loo yeera la dhahaa. Ninkaa marka akhyaar oo ahaa, nin akhyaar ahoo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii waxaasoo dhan xalinaya ayuu ahay macnaha Nucaym bin Mascuud. Nin caqli badanoo caqliga ka dareemaysid, wejigiisa aad ka dareemaysid ayuu ahaa. Nin bulshada dhexgal badan ayuu ahaa. Nin foojigan ayuu ahaa, nin foojiganoo oo mataqaanaa oo la socdo, wax waliba la socdo ayuu ahay Nucaym bin Mascuud. Yumathilu ibna asaxaraa'i bikulli maa xabaahu Allaahu min sixati alxadsi. Yumathilu, wuxuu ku matalayay, ibnu saxaraa'i, saxarihii wiilkooda. Ninkan waa carab aslan, carab asiil ah waaye. Ibnu saxaraa'i haddaa maqashid, yacni saxaraha wiilkoodii markii lagu leeyahay waa carab, yacni wadamadan oo mataqaanaa carabta waa ogtahay saxaro waaye mooho. Marka ibnu saxaraa'i saasaa loo leeyahay. Bikulli maa xabaahu llaahu, wax alla wuxuu Ilaahay oo siiyey, min sixati alxadsi, min sixati alxadsi. Yacni waxa waaye ninkan yani wuxuu ku mathali jiray, yani mataqaana ciyaalka xaafadda wuxuu ku mathali jiray, ama dadka oo mataqaana carabta wuxuu kaga mathali jiray, yani takhdiir, nin oo qadaris badan ayuu ahaa, yani wadanni, nin oo malo wanaagsan oo ahaa, nin oo mataqaanaa oo fiiro dheer oo ahaa, oo aragti dheer, nin aragti dheer oo ahaa macnaha nin aragti dheer oo ahaayo, yani mataqaanaa dadka oo qiyaaso waay wixii dhici doono, waxyaabaha dhici doono qiyaasahay, waxaan waxaasa ka dambeyn doonto, waxaan saan isaana ka dambeyn doonto, nin dhahayo ahaa macnaha ya. Wa surcatu lbadiiha, wuxuu ahaay nin oo mataqaanaa aada u fahan surcad badan, yani fahamkiisa nin oo sariic ayuu ahaa, dhaqsiyo wax fahmi jiray. Wa shiddat addahaa'i, yani wuxuu ahaay nin oo mataqaanaa yani aada u fahmid badan ayuu ahaay le laga wadaa.
Yani nin fahamkiisa ziyaado ah waaye, nin fuurba ah waay macnaha. Walaakinahu kaana saaxibu sabwa, wuxuu ahaay laakiin nin oo raaxada jecel. Walaakinahu kaana, wuxuu ahay, saaxibu sabwa, nin iska raaxo jecel, macmacaanka adduunka iska jeclaay, nin raaxo iyo macmacaanka adduunka iyo iska baashaalo, iska qayilo ahay. Waqadiinun mutcatin kamaa yunshiduhumaa akthar maa yunshiduhumaa cinda yahuudi Yathriba. Wuxuu ahaay weliba markuu qayilaayo oo baashaalka ku jiro oo mataqaanaa oo raaxaysanayo, wuxuu ku raaxaysan jiray mataqaanaa heeso, heesiisuu ku raaxaysan jiray. Nin oo fanaano oo heeso iyo mataqaanaa kaala arag ayuu ahaa. Yani mataqaanaa yani nin oo laxamiista ayuu ahaay oo heesaha yani soo saaraya ayuu ahay macnaha. Kaana yunshiduhumaa akthar maa yunshiduhumaa cinda yahuuda. Weliba wuxuu aad u qaadi jiray markii uu joogo yahuudda agtooda, yahuudda agtooda markuu dhex joogo. Yahuudi Yathriba degnaa waayaa, magaalada Madiina yahuudi degnaa, markuu uu u tago uu ag joogo, nin wuxuu ahay aan caadi ahayn yani. Fa kaana kulamaa taaqat nafsahu laqiina, wuxuu ahaa mar kasta oo nafsadiisa hees yani uu hilowdo, heeso iyo waxaas in u hilowdo, ow hafaa samcahu, ama macnaha dhegihiisa macnaha ay tabaanba, liwatrin shadda rixaalahu min manaazili qowmih. Yani markii dhegihiisa ay u xiisaan, yani watar waxaa la dhahaa cuudka, maaragta cuudka la tumo, kabanka oo la garaaco, yani waxaas iyo macnaha qaacin oo kale markuu u baahdo, macnaha wuxuu aadi jiray oo alaabtiisa uu xerxeran jiray. Shadda rixaalahu min manaazili qowmihi fii Najda, yani xaafadiisuu ka aqal qaadan jiray, xaafadiisu macnaha oo waxaa waaye wuxuu u baahan yahay ka qaadan jiray. Wayumamimu wayamama dhe wayamama wajhahu, wuxuu wejigiisa aadin jiray shatra almadiinati, magaalada Madiina, Madiina u aadi jiray. Mar kastoo isaga oo inuu hees iyo mataqaanaa wax la garaaca iyo muusig iyo markuu u xiiso maaragta oo xiise u qabato, wuxuu aadi jiray yani yahuudi degneed ee Madiina degneed ayuu aadi jiray. Macnaha xaafadiisuu kasoo bixi jiray, wax alla wuxuu u baahan yahay soo qaadanaa, magaalada Madiina iska aadaa oo maalmo iska jooga. Xayth yabdulu lmaala, maal badan iyo hanti badan oo ku bixin jiray, liyahuudihaa, yahuudeeda. Yahuudeeda wuxuu dhihi jiray: "Aniga yaaqe waxaan rabaa inaan maskaxda degsado, ha lacag waatana, yani waxaan rabaa si fiican inaan u baashaalo, inaan si fiican u raaxaystaan rabaa, qabta." Yani saasuu dhihi jiray. Liyabduluu lahu, wuxuu lacagta u bixinayaa liyabduluu lahu, si ay u siiyaan almutcata bisaqaa'in akthar, yacni inuu raaxada si fiican u raaxaysto rabaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu si fiican u raaxaysto oo jawi degan u qaato oo mataqaanaa buuq iyo problem iyo mashaakil iyo dhan shaqadiis ma aha, ma faham, shaqadiis ma aha. Wuxuu rabaa inuu iska qayilo, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa iska baashaalo oo jawi degan iska galo rabaa macnaha. Wa min hunaa, halkaana, faqad kaana Nucaymun kathiiru taradudi calaa Yathriba. Sidaas darteed Nucaym wuxuu ahay marka nin ku noqnoqda magaalada oo Najaf iyo Madiina, Madiina iyo Najafuu ku noqnoqon jiray. Asaga Najafuu deganaa magaalada, marka labadaas magaalo ku noqnoqon jiray asagoo raadinaya raaxo. Wa tuthiiru silata biman fiiha min alyahuudi, wa tathiiqa silata dheh, xiriirkii ayaa xoogeystay, biman fiiha min alyahuudi, magaalada Madiina dadkii yahuuddii joogeen iyo asaga ayaa macnaa xiriirkooda xoogeystay, xiriirkooda xoogoo yeeshtay, maadaama oo u imaado oo meesha uu soo baashaal tago oo mataqaanaa ku qayilo oo waqti ku qaato macnaha. Wa khaasatan Bani Qureyda, khaas ahaan reer Bani Qureyda, yahuuddii reer Bani Qureyda ayaa waxay ahaayeen xiriir aad u weyna ka dhexeeyey reer Bani Qureyda. Yahuuddii oo Madiina degneed oo reer Bani Qureyda ayaa xiriir aad ah ka dhexeeyey. Meeshuu u raaxa tegi jiray, meeshuu ku baashaali jiray, waqti kusoo qaadan jiray macnaha, ha isbuuc oo kaamila meeshuu iska soo joogi jiray. Walamaa akrama Allaahu alinsaaniyata biirsaali rasuulihi, markuu Ilaahay ku karaameeyey insaaniyadda ama bani-aadamnimada in uu usoo diro rasuulkiisa bidiini lhudaa, hanuunkii diintiisa marka ula soo diray, iyo walxaqi, wasatacat shicaabu Maka, shicaabu Makana ee la iftiintay, binuuri lislaami, nuurkii islaamka ee la iftiintay waaya, oo macnaha islaamnimadii imaaday oo nebiga lasoo diray oo bilaabay inuu mataqaanaa Madiina kasoo baxo oo dadkii markiina oo diinta gaarsiinaya oo bilaabay. Kaana Nucaym bin Mascuud wuxuu ahay maa zaala murqiyan linafsi cinaanaha, murqiyan linafsi cinaanaha, nin oo wuxuu iska ahaayba maba ka zuulinba baashaalkiisa iyo waxaan iyo diinaa soo baxday iyo macnaha nebiyaa soo baxay iyo ummadda waxa ay ku mashquulsan yihiin, la dagaalankii rasuulka, waxaasoo dhan shaqadiisa ma ahanba, baashaalkiisa iyo raaxadiisa iskaga jira, iska qayilaya.
Fa acrada can iddiini aljadiidi, markii oo loo soo sheegay oo la dhahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa soo baxay, diintiyaa soo baxday, diin oo xaqa ayaa soo baxday, markii loo sheegaba oo ka jeesta, war diin diin iyo waxaa sheegaysiin maxaa, war naga tago yiri. Fa acrada can iddiini aljadiidi, diintii cusbeed waa ka jeestay, ashadda alicraadi, jeesashatan ugu daran, khawfan min an yaxuula duunahu wa duuna mutcatin waladaatih. Ninkan wuxuu ka cabsaday diintan hadduu qaato raaxa raaxadii iyo waxaan dhan waa ka baxaa ma aho. Marka diinta ma rabo, marka diinta waxay ka hor istaagaysaa. Ahlan wasahlan, kale ma rabtid inaad seexatid? Bax, bax, seexa, bax, orod ya utakooyo baxe. Walamaa akrama Allahu alinsaaniya, markuu Ilaahay ku karaameeyey insaaniyadda, biirsaali rasuulihi, soo diris hudaa, diintii hanuunkii iyo xaqa uu kusoo diray, oo wasatacat shicaabu Maka, Maka togogeeda, Maka afarteeda geesna ee la iftiintay, binuuri lislaami, nuurkii islaamka waaya. Kaana Nucaym bin Mascuud wuxuu ahay maa yazaalu murqiyan linafsi canaanaha, nin oo mataqaanaa oo sheekadiis iska wato, baashaalkiisa iyo raaxadiis iska wato ayuu ahaa. Fa acrada can iddiini aljadiidi, diintii oo cusbeed dhan oo ka jeestay, ashadda alicraadi, jeesashatan ugu daran oo ka jeestay. Marka diintii ma rabo, yani sababtana maxaa waaye? Khawfan min an yaxuula duunahu wa duuna mitcati waladaati, yani mitcahu waladaatihi, yani raaxadiisii iyo macmacaankii adduunka macnaha oo wuxuu diidaa inay dhex gasho mataqaanaa diintan inay soo dhex gasho oo hadhowtii mataqaanaa oo baashaalkii iyo wixii meesha oo ku ekaado khalaas. Asagana waxaasuu diidan yahay, marka ma rabo ya baashaalkan inuu dhaafo ma rabno. Uma maa labitha an wajada nafsahu masuuqan ila alindimaami ilaa qusuumi alislaami alidaa'i madfuucan dafcan ilaa ishhaari sayfi fii wajhih. Islaamkii mataqaanaa dadkii way soo badanayaan oo islaamayo, islaamkiina waa soo xoogeysanaya. Uma maa labitha an wajada nafsahu masuuqan ila alindimaami ilaa qusuumi alislaam. Wuxuu arkay marka asaga wuxuu is helay ya wuxuu is arkay isagoo oo mataqaanaa in uu islaamkii la dagaalamo, yani asoo loo sii jiidanayo la dagaalistii islaamkii, asoo loo sii jiidanayo. Dadkii waxay leeyihiin, warniyahow, ninkan haddaan anaga saan uga aamusno, Maxamed haddaan saan uga aamusno, annaga ma ka raaxaysan karnee, ee aan la dagaalanna uu taagan yahay, aan la dagaalanna ay leeyihiin dadkii. Marka ninkan waa la tashkiilinaya, tashkiilkii oo qaadanaya. Marka wuxuu is arkay asagoo tashkiilkii oo qaatay, dadkii tashkiilinayaan oo aan la dagaalagna leeyihiin oo qaatay. Marka ya madfuucan dafcan ilaa ishhaari sayfi fii wajhi, isagoo marka ku qasbanaaday inuu seef oo mataqaana kala hortago yani islaamkii iyo Nabi Maxamed, Nabi Maxamed iyo islaamkii iyo diintii cusbeed, inuu oo seef kala hortago oo ku qasbanaaday, haddii kale godkiisa biyo ugu soo galay. Laakina Nucayma bina Mascuudi fataxa linafsihi yowma ghaswata alaxzaabi safxatan jadiidatan fi taariikhi dacwati alislaamiya. Laakiin Nucaym bin Mascuud fataxa linafsihi, naftiisa ayaa oo u furay, yowma ghaswati alaxzaabi, ghaswat alaxzaab, duulaankii oo macnaha gaashaanbuurta, duulaankii axzaabta oo mataqaanaa oo Maka oo lagu soo qaadayay, Madiina lagu soo qaadayay, ghaswat Khandaq, dagaalkii oo la dhahay ghaswat lkhandaq. Dagaalkaasaa Ilaahay qalbigiisa u furay safxatan jadiidatan, safxad cusub ayaa qalbigiisa Ilaahay u furay, fi taariikhi dacwati alislaamiya, taariikhdii dacwada islaamiga ayaa safxa jadiida ayaa u furantay. Marka wuu soo islaami rabaa markaan. Laakina Nucaym bin Mascuud fataxa linafsihi, yani naftiisa waxaa u furtay, yooma ghaswat alaxzaabi safxa jadiida, safxad cusuba u furantay, fi taariikhi dacwati alislaamiya, taariikhdii dacwada islaamiga ayaa marka safxad cusuba u furantay. Waqada fi hadihi safxa, wuxuu ku qoray marka safxadan oo cusub, qisatan, qiso min kale kale. Waqada fi hadihi safxa, safxadana wuxuu ku qoray qisatan, qisayuu ku qoray, min rawaa'ici qisasi makaayid alxuruub, qisooyinka ugu wanaagsan yani mataqaanaa xirfadaha dagaalka, qisooyinkii mataqaanaa ugu fiicnaa ee xeeladaha dagaalka dhe, xeeladaha makaayid alxuruub, xeeladaha dagaalka, sida loo xeeladeysto dagaalada, sida loo xeeladeysto ayaa mataqaanaa oo ku qoray safxadii. Wuxuu ku qoray qisooyinka tan ugu wacneed, ugu wanaagsaneed ee xeeladaha dagaalka ay taariikhda qorto ayuu qoray ninkan. Maxay ahayd qisada?
Qisatun waxay ahayd qiso maa yazaala yarwiiha taariikhu, ilaa iyo hadda ay taariikhda ay qorayso, ay ka sheekeynayso, bikathiirin min alimbihaari, yaab badan, yaab badan. Qisadan haddaad dhegaysatid caawa, wallaahi waa yaabay. Qisada oo soo socota caawa oo Nucaym bin Mascuud oo sameeyey, yacni taariikhda ayaa ka yaabtay, yani taariikhda qortayaaba ka yaabtayba, bifasuuliha almuxakamati, fasaladaheeda. Yani taariikhda marka kutubka markii la qoraayo, faslu fulaan, fasla fulaan aa lagu qora, ama fasal hebel, fasal hebel, fasladaheeda, fusuusheedii ama fasladaheedii oo kutubkaas oo taariikhda lagu qoray oo sugneed, yani oo si fiican loo sugay ayaa marka la yaabtay macnaha. Walicjaabi bibatliha alariibi allabiibi, walicjaabi ee waxay la yaabtay macnaha bibatlihaa, atooraheeda ama horyaalkeeda, atooraheeda ama horyaalkeeda ama geesigeeda, alariibi allabiibi, oo mataqaanaa ee caqliga badnaa, geesigan oo caqliga badan aa lala yaabay. Taariikhda oo ku qoray le, yani safxadahaas taariikhda oo ku qoray safxadaha oo macnaha kutubta taariikhda lagu qoro, yacni mataqaanaa waa wax cajiib ah oo qariib ah waaye. Adiga laftirkaaga hadda maanta yaa lagu faalinin, markii lagaaga sheekeeya ayaa dareemi doontaa macnaha layaabka ay leedahay qisadan. Waltaqif calaa qisati Nucaym, niyow dul istaag oo wax ka ogow qisadii Nucaym binu Mascuud, wax ka ogow caawa. Ha qof yahow i hor fadhiya oo dhagaha raaricinayow, qisadii Nucaym binu Mascuud caawa wax ka ogow. Ha, maxay tahay qisadan? Laabudda laka min alrujuuci ila alwaraa'i qaliilan. Xoogaa horta aan gadaal u noqono, xoogaa yaraan gadaal u noqonaynaa, wax yaraan gadaal u qisadan bilaab rabnaayo, wax yaraan gadaal u noqonaynaa. Faqubayla ghaswati alaxzaabi, dagaalkii Axzaab ka hor, biqaliilin, wax yar ka hor. Faqubayla ghaswati alaxzaabi biqaliil, dagaalkii Axzaabkii oo macnaha gaashaanbuurtii oo dagaalkii Qandaqa laga wadaaye, yacni mataqaanaa xoogaa ka hor, habat daa'ifatun min yahuudi Bani Nadiir fii Yathriba. Waxaa kacday koox oo yahuudi reer Bani Nadiir ayaa magaalada waxay aaday oo Yathriba, Madiinay aadeen. Watafiqa zucamaa'uhum, waxay bilaabeen hogaamiyeyaashooda, yaxzabuuna alaxzaaba, ay xisbiyaal aruurinayaan, xisbiyaashii aruurinayaan, waxay aruurinayaan kooxo oo dagaal eh. Waxaa la rabaa koox, yani mataqaanaa kooxihii oo mataqaanaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxay rabaan inay laga takhaluso. Marka yahuudan reer Bani Nadiir waxa waaye waxay aruurinayaan marka dadkii la dagaalami lahaa ayay aruurinayaan ee heegan gelinayaan. Yani ja isla markii waxaa diyaar eh horta Quraysh diyaar waaye, reer Bani Qatfaan diyaar waaye, reer Bani Nadiirna waa kuwaana hadeertaan iyagana diyaar waayo, dadkii dadka aruurinayo waayo oo xisbiyada yaa loo socdaa marka magaalada oo Madiina oo loogu socdaa oo mataqaana la rabaa in la tashkiiliyo reer Bani Qureyda, la rabaa in la tashkiiliyo iyagana yahuudi oo reer Bani Qureyda oo Madiina oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi la degnaayeen aa la rabaa in la tashkiiliyo. Marka watafiqa zucamaa'uhum, hogaamiyeyaashii reer Bani Nadiir waxay bilaabeen yaxzabuuna alaxzaaba, inay xisbiyadii aruuriyaan, lixarbi rasuuli, rasuulka si loola dagaalami lahaa calayhi salaatu wasalaam, waalqadaa'i calaa diinihi, diintiisana laga takhalusi lahaa, diintii in laga takhalusay rabaan. Meesha indo ma soo gash? Aye, soo deg deg he kale. Maxay ahayd? Waltaqif calaa qisati Nucaym bin Mascuud, laabudda laka min alrujuuc ila alwaraa'i qaliilan. Waa soo dhaafnay, maashi. Reer Bani marka Nadiir waxaa waaye waxay usoo socdaan magaalada Yathriba ayay usoo socdaan, Madiina ayay u socdaan. Waxay bilaabeen marka hogaamiyeyaashooda, hogaamiyeyaashii reer Bani Nadiir waxay bilaabeen inay aruuriyaan axzaabtii, inay aruuriyaan axzaabtii, inay aruuriyaan sida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi loogu takhaluso iyo diintiisa. Faqadimuu calaa Qurayshin fii Maka. Horta Qurayshay kasoo bilaabeen, Qurayshay u tageen. Waxaraduuhum, waxay ku macnaha booriyeen oo ay ku tirtirsiiyeen calaa qitaali lmuslimiina, muslimiinta in lala dagaalamo, muslimiinta in lala daga. Waxay dhaheen muslimiintaan la dagaalamayna, Maxamed iyo mataqaanaa yani axzaabtiisa aan mataqaanaa aan dhuq soo siinayna, Maxamed iyo mataqaanaa asxaabtiisa aan soo dhammaynayna, macnaha dagaalaan ku qaadayna. Wacaahaduuhum calaa indimaami ilayhim, anagana waa idinla jirnaayo, waa macnihi waa isla jirnaa ayay dheheen macnaha, cinda wusuulihim ila almadiina ya. Hada.
Soo bax, wax fiicana kuu sheegaa, waa soo noqonayna. Soo bax, soo bax, soo bax macana. Baba bolo bolo baba maxaa leedahay? Igu soo fasaxda qof qaba igu soo. Xagee igu imaada? Waa igu soo. Maclish, sheekada waana laga dhexgalay. Sorry akhyaaray, waxa waaye waana laga dhexgalay wax yar. Sheekadeena meeshaan kasii wadanayna hadduu Ilaahay dhaho. Waxay noo maraysaa umaleynaa reer Bani Nadiir ayaa waxay wadaan olo olo oo dagaal oo lagu qaadi rabo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxay u tageen Qureyshay u tageen, Qureeshtii oo Maka joogtay u tageen. Waxay dhaheen: annaga waxaan rabnaa in aan macnaha dagaal aan ku qaadno oo mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asxaabtiisa aan ka takhalusno iyo diintiisa aan ka takhalusno. Waxaan rabnaa marka inaa idinka nala jirtaan ya. Hum cala alindimaami ilayhim, waxay ballan ka qaadeen inay iyaga kusoo darsamayaan cinda wasuulihim ila almadiina. Madiina markay soo gaaraan, anagana waa idinla jirnaa, haka welwelina, annaga dagaalkaas waa iskula jirnaa, ay dheheen. Wadaarabuu lidalika mawcidan, waxay samaysteen marka mawcid, ballan ay samaysteen oo laa yukhlifuunahu, maalin fulaan, waqti fulaan, maalin hebel, maalin hebel, waqti hebel, meeshaas isugu imaanaynaa, yani mataqaana waxaan la dagaalamaynaa Maxamed aan la dagaalamayna, ay dheheen. Marka maalin mucayana laysku qabta, laysla ogyahay. Marka khalaas, dadkan marka Quraysh iyo reer Bani Nadiir waa soo heshiiyeen, waa soo baxeen reer Bani Nadiir. Uma kadib tarakuuhum, way kasoo tageen. Wantalaquu, waxay aadeen haddana ilaa Qatfaan, reer Bani Qatfaan ay u tageen, fii Najaf, magaalada Najaf. Fa athaaruuhum, way kiciyeen, dida alislaami wa nabiyihi, islaamkii iyo mataqaanaa iyo nebigiisa ayay macnaha ku kiciyeen, oo waxay leeyihiin islaamkii iyo diintan islaamka, diintan cusub iyo nebigan cusub la sheegayo aan ku duuluunaa. Quraysh waa u tagnay, waa kasoo dhaadhicini, way ogol yihiin, diyaar waaye, idinkana macnaha diyaar naqda macnaha. Wadacowhum, waxay uga yeereen ila alisti'saali diini aljadiidi min juduurih, in ay dabargooyaan diintan cusub, in ay macnaha xididada u siibaan ay rabaan diintan cusubaa, macnaha aan diinta islaamka aan xididada u siibayna ay dhohin. Marka reer Bani Qatfaanow, idinkana isdiyaariya macnaha. Wa asaruu ilayhim, yani mataqaanaa waxay u sheegeen marka bima tama baynahum wa bayna Quraysh, Quraysh iyo iyaga wixii oo heshiis oo soo dhex maray ayay u sheegeen. Annaga iyo Quraysh waa soo wada hadalnay, maalin heblaayo aan kusoo heshiinay inaan dagaalkaas qaadno, idinkana ogaada maalintaasaa baxeenaa. Wacaahaduuhum calaa maa caahaduuha calayhi, waxay kusoo ballameen wixii Quraysh ay kusoo ballameen. Quraysh iyo iyaga maalinay soo ballameen ee dagaalkaas ay soo qaadayaan, yacni maalintaas iyagana ku. Wa adnahum bilmawcidi almuttafaqi calayhi, ya adanuhum, waxay ogeysiiyeen bilmawcidi almuttafaqi calayhi, mawcidkii ama ballantii oo lagu soo heshiiyey ay ogeysiiyeen. Ee ogaadahe, maalin heblaayo aan kusoo ballangnay, maalin heblaayo dagaalkaasaan qaadownaa, la socda waay. Maasha waqtigaa la gaaray. Kharajat Qurayshun min Makka biqadiha wa qadiidiha. Quraysh maalintii ballanta markii la gaaray waa issoo diyaarisiyo ciidankeedii, wax ay kasoo tagtay hab yaraatay ma laha. Ya biqadihaa wa qadiidihaa markii la dhahay dhammaantooday soo baxeen waaye. Wa qaylihaa, fardahoodii, wa rijaalihaa, infantrygoodii, infantry ma dhahdo, mataqaana tiknikiyaalkood ma dhahdo, kaarayaashood ma dhahdo, waa lasoo wada baxay. Waxaa loo soo aaday dagaal rasuulka in salawaatullahi wasalaamu caleyhi lasoo dagaalama loo soo socdaa. Biqiyaadati zaciimihaa, yaa hogaaminayo zaciimkoodii? Abi Sufyaan bin Xarbi. Abi Sufyaan bin Xarbi iska hogaaminayo macnaha. Mutajahatan shatra almadiina, waxay usoo socdaan Madiina, usoo socdaan Madiina.
Magaalada Madiina loo soo socdaa si rasuulka loola dagaalamo macnaha. Kamaa kharajat Qadfaanun min Najda, reer Bani Qadfaanna waxay kasoo baxeen Najday kasoo baxeen, magaaladii Najd, bicuddatihaa, qalabkoodii, wacadiidihaa, yani wacadiidihaa, biqiyaadati Cuyaynata binu Xisnin Alkhadfaaniy. Waxaa hogaamiye u ah Cuyayna binu Xisnin nin la dhahay ayaa hogaamiye u ah. Marka Cuyayna binu Xisni ayaa hogaamiye u ah reer Bani Qadfaan waaya, reer Binu Qadfaan. Cuyayna binu Xisnin Alkhadfaaniy, reer Bani Qadfaan ah ayaa marka hogaamiyaha u haaya. Marka iyagana ya waa lasoo wada baxay. Marka wa kaana fi taliicati rijaali qisatina, wa kaana fi taliicati rijaali, yani mataqaanaa raggii oo mataqaanaa soo baxay oo dagaalka soo aaday, yani mataqaanaa waxaa ugu horeeyo ya badalu qisatina, geesigii qisadeena, geesigii iyo atoorihii qisadeena caawa, Nucaym binu Mascuud. Nucaym binu Mascuud reer Bani Qadfaan waaye, asagana seeftiisaa u siiban oo ciidankii ku dhex jiraa, qorigiisoo wataa. Falamaa balaga rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi naba'a khuruujihim, rasuulka markuu gaaray in ay iyaga soo baxeen, dadkan duulaanku soo yihiin magaalada Madiina, markii rasuulka oo maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jamaca asxaabahu, asxaabtiisuu kulmiyey. Wuxuu dhahay: annaga hee dagaalana soo haayo, waana lagu soo socdaa, Quraysh oo dhinac ah, reer Bani Qadfaan oo dhinac ah, reer Banu Nadiir oo dhinac ah, ya reer Binu Qureyda oo weliba oo Madiina rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi la degan iyagana, yani waxa waaye inay kasoo bilaabaan rabaan. Sheekadii dhan rasuulka macnaha waxa waaye bitafaasiil oo u maqlay. Jamaca asxaabahu, asxaabtiisa oo kulmiyey, washaawarahum fi lamri, arrintii uu kala tashaday. Wuxuu dhahay: maxaan samaynaa, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Ma ka hortagnaayo dadkan macnaha intaan Madiine ka baxna maan ka hortagnaa oo la dagaalagnaa, mise annaga waa isdifaacnaayo magaalada dhufeys ka galnaa, magaaladan isku difaacnaa? Tala keena, tala keena. Maalintaas oo markaas asxaabtiisa saas oo la tashanayo, waxaa goobjoog ahaa oo fadhiyey saxaabigii jaliilka ahaa aan soo qaadanay taariikhdiisa, aan soo qaadanay, Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi ayaa meesha fadhiyey. Salmaan Alfarisna waa nin oo waayeel ah oo mataqaanaahe waa yar soo berinin oo 300 oo kala koosoo ku dhintay, 300 sano jiro, oo waxyaabo badan khabiir ahoo, yacni mataqaanaa oo maasha Allah ahoo wax badan og ayaa dhex fadhiyo. Wuxuu yidhi: anaa ra'yi haayo, bixinoo dhahay, yaan la aadin oo weerar yo laga hortegin, maadaama dadkan iyaga ay weerar soo yihiin, yaan laga hortegin oo dhahay. Wuxuu dhahay: magaalada ha lagu sugo, yani mataqaanaa waxaan samaynaynaa god ha lagu wareejiyo dhahay, magaalada god ha lagu wareejiyo, dhufeys ha laga qodo, dhufeyskaas ayaa la wada galayaa. Yani qof alla qofkii soo istaago godkaas waa dhintay, magaalada lama soo gali karo, bis waay, magaalada cid soo gali karta hab yaraatee malaha. Marka saas aan sameyno. Arrintiyaa markaa asxaabtii isku raaceen iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ra'yigii oo Salmaan Al-Faarisi aa la qaatay. Marka faqara qaraarahum calaa an yaxfuruu qandaqan, waxaa go-aan lagu wada gaaray marka oo go-aan lagu gaaray in qandaqii godkii la qodo xowla almadiinati, magaalada Madiina dhinacyaheeda dhan laga qodo, liyasuduu canhaa, si oo mataqaanaa loogu celiyo hada azaxfi alkabiiri, ciidankan oo soo gurguurinayo, alladii laa taaqata laha bihi, ee rasuulka asxaabtiisna awood u haynin. Ciidankan awood looma haayo, yacni waa axzaab gaashaanbuur waaye oo issoo biirsatay waaye, oo mataqaanaa intaasoo oo mataqaanaa qabiil, intaasoo dowlad ka kooban oo weerarku soo qaadeen waaye mataqaanaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walyaqifa alqandaqu fii wajhi aljeyshi alkathiifi alghaazi, waxaana go-aan lagu gaaray in qandaqan oo ciidanka ya ciidankan oo aadka u tirada badan oo duulaan kusoo ah inaa hortiisa lagu qado qalaas oosan soo gudbi karin, ma soo gudbi karaan. God oo laga soo tallaabsan karana maaha. Haddii faras uu soo boodo, waxa waaye faraskaas god kaloo kusoo dhexdhacaa, ninkii saaran iyo mataqaanaa iyo faraskaba waa u dhamaatay. Ma fahamte? Marka sheekada saas waa godkii aa la sameeyey, waa la qoday. Maa kaada aljeyshaani azaaxifaani min Makkata wanajdin yakhtaribaani min mashaarifi almadiina, markii ay sigeenba in ay soo gaaraan ciidankii soo garguurinayey oo Maka iyo Najafka soo kala baxeen, ay usoo dhowaadeen magaalada Madiina, ay usoo dhowaadeen, mar alla markay Madiine ay usoo dhowaadeen labadii ciidan.
Ee Najaf iyo Maka ka kala imaanayay markay Madiine usoo dhowaadeen, xataa madaa zucamaau yahuud binu Nadiir ilaa zucamaai yahuud binu Qurayda. Macnii reer Bani Nadiir, yahuuddii reer Bani Nadiir ayaa iyagana macnaha soo baxeen. Waxay dhaheen: sheekadan yow meelay kamacdaha kalaan sameynaynaa, waxaan u tagaynaa reer Bani Qurayda si aan iyagana magaalada dhexdooda ay dagaal ugu kiciyaan. Iyaga inaan soo tashkiilino waayo oo aan markino aan soo dhisno waayo, macnaha iyagana inaan ka dhaadhicino waayo arrintaas, inaan aadno waayo. Reer Bani Nadiir way soo baxeen. Marka waxay soo aadeen reer Bani Qurayda alqaatiniina oo degan marka fi lmadiinati, magaalada Madiina degan yihiin. Marka wajacaluu yuxariduunahum, waxay bilaabeen inay macnaha ay ku booriyaan cala aduquuli fii xarbi nabiyi, dagaalkan nebiga lagu soo qaadayo inay ka qayb galaan ayay macnaha ay ku boorinayaan oo leeyihiin nala soo gala. Wayaxuduunahum calaa muwaasarati aljeyshayni alqaadimayni min Makkata wanajaf. Waxay leeyihiin, yacni mataqaanaa, annaga dagaalaan rasuulka ku nahay ee idinka soo baxa, annaga ciidamo waxaan nahay oo ka kala imaanaya Maka iyo Najaf ka kala imaanaa nahay oo awood loo haynin. Marka mataqaanaa Maxamed inaan ka takhalusnaa rabnaa iyo diintiisa. Marka waxaan u baahan nahay inaa idinkana garab nagu siisiin. Faqaala lahum zucamaau Bani Qurayda, reer Bani Qurayda waxay dhaheen: laqad dacawtumuuna ilaa maa nuxibu wanabqi, wallaahi waxaa noogu yeerteen waxaa annaga aan rabnay oo aan jecelnahay aad noogu yeerteen. Walaakinakum, laakiin idinka, taclamuuna, waa ogtihiin, anna baynana wa bayna Muxamed, annaga iyo Nabi Maxamed dhexdeyna waxaa yaalo miithaaqan, ballan ayaa taalo iyo heshiisa, calaa an nusaalimahu, inaa annaga aan mataqaanaa aan ammaan gelino, wanuwaadicahu liqaa'a, wanuwaadicahu, oo ammaan aan siino oo aanan wax dhibaato ku sameynin, liqaa'a an naciisha, in oo taasoo mataqaanaa bedelkeeda ah ina an naciisha fi lmadiinati aaminiina, annagana Madiina, magaalada Madiina aan ku degnaano si oo aamin ah, Nabi Maxamed inaan dhibaato u geysanin annaga, isagana yani mataqaana na ammaan geliyo oo magaalada amni iyo ammaan aan ku haysano waay, si wanaagsan ugu noolaano, mutma'iniina, annagoo xasiloon. Wa antum idinkana turiiduuna, waxaa rabtaan, ana midaada miithaaq an turiidu antum idinkana tadruuna, waxaa ogtihiin dheh, ana midaada miithaaqana macahu, yacni qalinkii oo mataqaanaa oo ballanta ama heshiiska lagu qoray, lam yajif bacdu, weliba ma qalalin. Idinka waa ogtihiin qadii lagu qoray mataqaanaa heshiiskaas weli ma qalalinbo, hadda loo ahay heshiiskaas waqti dheer maba ahaynba, wax badan ma kasoo wareeganin. Waa ogtihiin idinkana reer Bani Nadiir haddaad tihiin. Wanaxnu naqshaa, waxaan ka cabsanaynaa marka, idaa intasara Moxamed, Nabi Maxamed hadduu oo guuleysto, fii hada alxarbi, dagaalkan hadduu ku guuleysto, an yabtisha binaa batshatan jabbaara, inuu si fiican noo qabto oo si fiican noo cadaabo oo si fiican noo dhammeeyo, macnaha inuu na dilo, inuu gacanta nagu dhigo, na dilo, na baabi'iyo aan ka cabsanaynaa. Wa an yasta'silnaa min almadiinati, magaalada Madiina oo naga dabargooyo oo mataqaana magaalada Madiina naga saaro, isti'saalan, yani ka saaris, jazaan jazaa qadrina bihi, balanta aan ka burinay abaalmarinteeda inuu noogu dhigo, inuu magaalada dhan naga saaro oo na baabi'iyo. Yaa dhahayo? Reer Bani Qureyda dhahayo. Laakina zucamaau Bani Nadiir, reer Bani Nadiir hogaamiyaashood shib may ka dheheen? Maya. Maa zaaluu yaqruduunahum binaqdi alcahdi, waxay ku adkeysanoyiin, yani macnaha waxay leeyihiin, yani balantan buriya, war balantan oo idinka cahdigan iyo yani mataqaanaa iyo heshiiskan buriya, heshiiskan heshiis jira ma aha. Wayuziinuuna lahum, waxay u qurxinayaan, algadra bimuxamedin, Nabi Maxamed in balanta loogu baxo ay u qurxinayaan reer Bani Nadiir. Wayu'akaduuna lahum, waxay u xaqiijinayaan, biana daa'irata, hooshan yani mataqaanaa duulaankan hadda rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh lagu leeyahay, sataduuru calayhi, inay asaga mataqaanaa oo korkiisa tahay oo baabi'i doono oo dhammaadkiisa ay tahay. Macnaa duulaankan lasoo qaaday Nabi Maxamed inuu dhammaadkiisa ay tahay ayay mataqaanaa u xaqiijinoyiin. Fii hadihi almarati, markaan bis waay, waa u dhammaati Nabi Maxamed, laa maxaalata, yani shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa dekan dekana laga dhigaa, ya xaqiiqo waay taas. Wayashuduuna casmahum, yani wayashuduuna casmahum biquduuni aljeyshayni alkabiirayni, waxay leeyihiin yani soo gala labadan ciidan kusoo biira, annaga yani mataqaana waa hubnaa, annaga waa badan, annagoon reer Bani Nadiir ah ee reer Bani Qadfaan oo soo socdaan iyo Qureesh oo soo socoto, yani mataqaana idinka haddaa kusoo darsantaan yaa heli karaba, macaan waay taagan yihiin. Famaa labitha yahuuda Bani Qurayda, reer Bani Qurayda maba kasoo wareeganinba wakti badan, xataa laanuu lahum, waaba u jilceenba, wayba jilceenba dadkii, wayba jilceenba. Famaa labitha yahuudu Bani Qurayda, Yani mataqaanaa maba siginba, yani reer Bani Qurayda an laanuu lahum jaa, isla markii waaba u nuglaadeenba. Wanaqaduu cahdahum, heshiiskii way ka baxeen, heshiiskii way buriyeen oo maca rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee rasuulka kula jireen, heshiiskii rasuulka lagula jiray way buriyeen. Wamazaquu, way jeexjeexeen, asaxiifata, warqadii, allatii baynahum wa baynahu, warqadii heshiiska ku qorneed oo iyaga u dhexaysay way jeexjeexeen. Ya wa aclanuu, waxay muujiyeen indimaamahum, inay ku biireen, ila alaxzaabi, xisbigii gaashaanbuurtii inay ku biireen ee mataqaanaa muujiyeen waay, fi aan dhehe fi xarbihi, la dagaalankii Nabi Maxamed, Nabi Maxamed la dagaalankiisa ayay muujiyeen. Asxaabtiyaa la ogeysiiyey, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waa la ogeysiiyey. Waxay dhaheen: "Annaka ballantii waa ka baxnay, annaga ha dagaalkaasaan qeyb ka nahay." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fawaqaca alqabaru cala almuslimiina wuquuca saaciqa. Fawaqaca alqabaru, khabarkii, sheekadii ayaa waxaa maqleen, cala almuslimiina, muslimiintii waxay ugu dhacday, wuquuca saaciqati, qajajac inay kusoo dhacday camal, qajajac inay kusoo dhacday. Qajajac waa taqaaniin, markii oo cirka biriq oo dhaho baasha soo dhacaysa la dhaha qajajace. Bahashaas se inay ku dhacday camal ay u noqotay, macnaha nuclear inuu ku dhacay camal ay la noqotay. Nuclear waxaasa taqaaniin idinke. Fawaqaca alqabaru cala almuslimiina, muslimiinta wuxuu ugu dhacay hadalkii, yani biwuquuci saaciqati, sidii qajajacdii oo kale oo ugu dhacay, nuclear camal ugu dhacay. Xaasarat juyuush alaxzaabi almadiina, yani gaashaanbuurtii waxay hareereeyeen yani magaalada Madiina. Magaalada Madiina ayaa la hareereeyey oo la go'doomiyey. Waqatacat min ahliha almiira, cuntadii dhanay ka gooyeen, cunoqabateynay saareen. Waqatacat can ahlihaa, waxay maka Madiina ehelkeedii ay ka jareen almiirata dheh, cuntadii, walkhuuta, quudkii, yani cunoqabateena la saaray Madiina. Waxaa waaye cunoqabateena la saaray, afarta geesna hee waa laga xeray waay. Washacara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka ayaa dareemayaa la dhahay, annahu waqaca bayna fakayil caduwi, laba cadow afkooda inuu ku dhacay ayuu mataqaana rasuulku dareemay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laba af yacni oo cadowga afkooda ah ayuu dhexgalay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kor iyo hoos. Hoosna waxaa ka jirto yahuuddii reer Bani Qurayda oo magaalada gudaheeda ugu jiraan waaye. Banaankan yaa ka jooga? Quraysh iyo reer Bani Qadfaan, reer Bani Nadiir, ummadaasoo dhanaa banaanka ka joogta oo duulaan kusoo ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqurayshun waqadfaanu mucaskaruuna qubaalata almuslimiina min qaariji almadiina. Quraysh iyo reer Bani Khadfaan iyagoo ciidan iyo ciidankoodii dhammaan waxay joogaan magaalada Madiina bannaankooday joogaan. Wa Bani Qurayda, reer Bani Quraydana, yahuudi reer Bani Qurayda, mutarabasuuna muta'ahabuuna, waxay ku diyaar garoobeen ay diyaar ku yihiin iyagana khalfa almuslimiina, muslimiinta gadaashooda, fii daaqili almadiinati, magaalada gudaheeda. Ha iyagana meeshayba heegan ku yihiin. Maalintii xagga bacda ay qajacda, macnaha xabadda xagga kasoo yeerto, iyagana intay waxay rabaa inay ka bilaabaan. Uma ina almunaafiqiina, taas waxaaba kasii daranba munaafiqiintii. Ina almunaafiqiina iyo waladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwii oo qalbigooda oo xanuun ku jiriyo oo xanuunsanaaba, aqaduu, waxay bilaabeen, yakshifuuna can muqaaba'ati nufuusihim wayaquuluuna, wixii qalbigooda oo mataqaanaa ku jiri ay banaanka soo dhigeen. Munaafiqiintii wixii qalbigooda ku jiri banaanka ay soo dhigeen. Hadda wax mala qarin kara ma oho. Waxay isdhoyin Nabi Maxamed oo u dhamaatay. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: kaana Muxamedun yucidunaa bian namlika kunuusa Kisra. Nabi Maxamed wuxuu noogu ballan qaadi jiray inaa annaga aan heli doono keedkii oo reer Kisra, boqorkii Kisra iyo Kaysar, boqorkii Kaysar, Faris iyo mataqaanaa iyo qoladii kale, yani inaan helayno, iyo Kisra inaan helayno mataqaanaa kunuustooda oo macnaha noo ballan qaadi jiray. Wahaa naxnu, haddana maanta annaga ma arkino, alyawma, maanta, laa ya'manu alwaaxidu mina calaa nafsi an yadhaba ilaa beyti alqalaa'i wa qidaa'i xaajatih. War annaga rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh Maxamed ee dhahweyne, Maxamed wuxuu ballan noogu qaadayay inaan helayno, yani mataqaana keedkii Kisra, macnaha keedkiisii iyo kanzigiisii iyo macnaha hantidiisii inaan heli doono iyo Kaysar oo noo ballan qaadaya. Maanta musqusha xataa ma aadi karno, musqusha macnaha midkeeni kaadi xataa ma aadi karo, cabsida aan ku jirna le. Ya munaafiqiinta qalbigooda wixii ku jira bannaankay soo baxeen. Kaana Muxamedun yucidunaa, Muxamed wuxuu ballan noogu qaaday, bian namlika kunuusa Kisra, inaan heli doono kanzigii Kisra wa Kaysar iyo Kaysar. Wahaa naxnu, haddana waa kanaa, alyowma, maanta, laa yu'manu alwaaxidu mina, midkeeni ma awoodo, calaa nafsihi, naftiisa ammaan kuma qabo, an yadhaba ilaa beyti alqalaa'i, inuu suuliga aado ama musqusha, liqadaa'i alxaaja, inuu soo kaadiyo qofkeeni.
Yanquduuna can innabiyi jamaacatan ithra jamaaca, inay rasuulka ka dhuudhuuntaan ay bilaabeen, kooxba kooxdii ka dambaysa, koox koox ay u dhuumanooyin, rasuulkay ka ag dhuumanooyin, bixujati alkhawfi, iyagoo mataqaanaa xujo ka dhiganaya cabsi hee calaa nisaa'ihim, naagahoodii wa buyuutahum, iyo guryahoodii. Yani waxay leeyihiin, yani mataqaanaa guryaheenii iyo owlaadeenii iyo mataqaanaa iyo xaasaskeenii ayaa gadaal laga soo weeraraya, hadhowtii yahuudiya soo weerarayso ya min hajmatin yashunuhaa calayhim binu Qurayda, reer Bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda ayaa xaasaskeenii iyo mataqaanaa gadaal ka soo weeraraya. Idaa nashaba dagaalka haddoo bilaawdo, dadkaasna difaacay u baahan yihin, in la difaacay u baahan yihiin. Ya waa ina buyuutana cawra ay dhahayeen waaye, wamaa hiya bicawra. Xataa low lam yabqa maca arasuuli siwaa bidcata mi'aatin min almu'miniina assaadiqiina, rasuulka uma harin ilaa koox yar oo boqolaale ah ayaa u hareen, intii ahaa rasuulka u hareen, inta kale aagii uga baxeen, aagagiiya ka baxeen. Wa fii daati leylatin min layaali alxisaari, haweenka haweenada ka mid ah magaalada Madiina muddo bil ah waxaa saaran xisaar saaran, cunaqabateen saaran. Wa fii daati leylatin, haween haweenada ka mid ah, min layaali alxisaari, oo haweenada cunaqabateenta uu saaran yahay, alladii daama qariiban min 20 yowman, taasoo mataqaanaa ku dhowaatay macnaha ma 20 maalin ayaa laja'a rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaa rabbih. Rasuulka markaas 20 maalin oo kale magaalada waxna ma soo galayo, waxna ma ka baxaayo. Magaaladii macnaha waa cunaqabateena saaran, dadkii way baahdeen, meelay wax ka cunaan ma lahan, meelay wax ka cawaan ma lahan, mataqaanaa dhibaato ay ku sugan yihiin. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaam waa inuu Ilaahay mataqaanaa subxaana wa tacaala xaggiisa uu aado oo baryo waayo. Wajacala, wuxuu bilaabay rasuulka, yadcuuhu, oo tuugaayo, alla tuugaayo, yani yadcuuhu, oo ducaynayo, ducaaa almudtari, ducadii ninka dhiboon oo macnaha oo tuugi lahaa, ducada oo mataqaana ninka dhibka haayo oo ducaysto oo kale ayuu ducaystay. Wayukariru fii ducaa'ihi, ducadiisa ayuu wuxuu ku celcelinaya qowlahu, yani hadalkiisa oo ah ducadan ayuu ku celcelinayaa: Allaahumma inii unshiduka cahdaka wa wacdaka, allaahumma inii unshiduka cahdaka wa wacdaka. Ilaahow, waxaan ku ogeysiinayaa cahdigii, balantii ayaa ku xasuusinaya, wa wacdaka, yani balantii aniga adii iyo heshiiska aan kala galnay ayaan ku xasuusinaya uu leeyahay, ayaan ku xasuusinaya. Ilaahow balantii aawe, Ilaahow balantii aawe, ya balantii aawe, Ilaahow balantii aawe uu leeyahay. Atlubu minka anasra alladii wacadtanii bihi waay aawe. Marka yani mataqaanaa, Ilaahow waxaan kaa rabaa guushii adig iga ballan qaaday ayaan u baahanahay maanta, guushii adig aa ballan qaaday ya ayaan u baahanahay maanta. Kaana Nucaym binu Mascuud wuxuu ahaayey, Nucaym binu Mascuud wuxuu ahaayey markaas fii tilka leyla, haweenkaas oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo saas u duceysanayo, haweenkaas oo duceysanayo rasuulka ou leeyahay Ilaahow gargaarkii iga ballan qaaday aawe oo dhahayo. Kaana Nucaym binu Mascuud fii tilka leylati, haweenkaas, yataqallabu calaa mihaadihi, gogashiisa ku gadgadoomooya hurdo la-aan leh, ariqan, hurdo la-aan, kaannamaa sumira qifnaa'an bimaa famaa yantabiqaani linowmin. Kaannamaa sumira qifnaaan, yani jafnaahu dhe, jafnaahu, kaannamaa sumira jafnaahu, sidii ina oo masaamiir lagu kala celiye camal, indhiis in masaamiir lagu kala celiye camal, maba hurdo mama kasoo dhacayso. Famaa yantibiqaani linoomin, hurdo maba isugu imaanaya indhihii, hurdo maba isugu imaanoyin. Ya Nucaym binu Mascuud hurdadiyaa ka tagtay ee rasuulka ducadiisaa soo gaarayso Nucaym. Yani Ilaahay guusha oo soo wado, yacni mataqaanaa waxaa ka mid ah guushaas oo la gaari doono Nucaym bin Mascuud. Qalibaalak inaad adig dhagaha dhaga u yeelatid oo mataqaanaa sheekada si fiican ula socotid way iska fiican tahay. Marka markuu Ilaahay uu tuugaayo ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo mashaakilkan lagu jiro, Nucaym bin Mascuud hurdo la-aan hayso, hurdo la-aan ma seexan kara macnaha. Fajacala yasraxu bibasarihi waraa'a nujuumi, wuxuu marka xidigihii oo indhaha ku talo, xidigi tiriyo bilaabo, asaabixati calaa safxati samaai saafiya, Samada saafi waayo, wax daruur ee saaran ma lahan, xidigihii dhan banaanka yaalaan, xidigi tiriyowo gale. Yani waa fikiroya laga wadaa, waa fikiroya. Wayutiilu tafkiira, fikirkii u dheereeyey. Wafaj'atan wajada nafsahu, isla markii ducadiyaa markana aa imaaday, Ilaahayaa qalbigiis waxuu kusoo riday, Ilaahayaa qalbigiisa wax kusoo riday. Si fiican u faham. Wafaj'atan sikadiiba wajada nafsahu, wuxuu helay tatasaa'alu qaa'ila, naftadiis asaa isweydiinaya, asaga sabab asaa wax isweydiinaya. Wuxuu isleeyahay: wayxaka, halaag Allah kugu riday, yaa Nuceymow, halaag Allah kugu riday. Ma ladii jaaa bika min tilka alamaakin albaciida? Meeshan saan u fog maxaa ku keenay? Maxaa kaa keenay gurigaaga oo fogaanta badan oo fii Najafa, oo Najaf ku yaala? Maxaa kaa keenay? Lixarbin, maxaa ku geeyey dagaal? Haada rajuli aa la dagaalantid ninkan iyo waman macahu, ninkan oo Maxamed eh iyo asxaabtiisa. See sababta oo la dagaalamaysid maxay tahay? Inaka laa tuxaaribuhu insaaran lixaqin masluub, ma ola dagaalamoosid xaqa oo asaga kaa qaatay, waxoo asaga kaa qaatay ama xoolo oo kaa dhacay ma ola dagaalamoosid. Aw xamiyatan licardin maqsuub, ya dad inuu kaa laayay, inuu dad kaa laayayo oo mataqaanaa oo macnaha aarsasho ah u socotidna ma jiro. Wa inamaa xaytu tuxaaribuhu ligayri sababin macruuf, wa inamaa ji'ta tuxaaribuhu ligayri sababin macruuf dheh. Ee adiga waxaa u imaaday yani inaad ola dagaalantid sabab la-aan, sabab aan la ogeynna ola dagaalamaysaa. Ninkaan aa la dagaalamaysid bacaawo sabab la-aan aa ola dagaalamaysaa. Macnaha marka oo fikiraya, macnaha saasoo isdhahoya, ninkaan hanti kaama qaadanin, dad kaama dilin, dhibaata kuuma geysanin, sababta ola dagaalamaysid maxay tahay? Ya asaa isdhahaya. Ayaliiqu birajulin lahu caqlun mithla caqlik? Miyuu u qalmaa nin oo caqli oo leh sida caqligaaga oo kale? Miyuu u qalmaa an yuqaatila, inuu dagaalamo oo macnaha oo dagaalamo oo fa yaqtul, oo la dilo, oo yuqtal ama wax dilo, ligayri sababin, sabab la-aan? Nin caqligan oo adiga oo kale oo Ilaahay caqli siiyey ma u qalmaa inuu asaga wax dilo ama asaga la dilo oo macno dari iskaga dagaalamo? War adi caqligaaga intoo ka baxay niyahow. Wayxaka yaa Nuceym, halaag Allah kugu riday Nuceymow. Ma aladii yajcalaka tushhiru sayfaka fii wajhi hada arajul? War maxaa kuu geeyay inaad ninkan aad seef ka horsiibatid, asaalixi, ninkan wanaagsan, nin wanaagsana seef inaad ka horsiibatid maxaa kugu kalifaya? Alladii ya'muru, kaasoo faraayo, itbaacahu, dadka asaga raacayo oo faraayo, bilcadli, cadaalad, walixsaani iyo wanaag, wa iitaa'i dilqurbaa, iyo dadka oo macnaha oo qaraabada in loo axsaan falo oo macnaha sadaqa la siiyo oo lasoo dhoweeyo, yani mataqaana oo qaraabada oo la xiriiriyo, nin dadka faraayo. Yani sababta adi seef aa kala hortegaysid maxay tahay? Asaa iscanaananoy macnaha sababta oo hurdada oo uu la-yahay aa lagaaga sheekeynaya. Marka Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya. Ayaliiqu birajulin lahu caqlun mithla caqlik? War nin caqligaaga oo kale leh miyaa u qalma inuu dagaalamo oo fayaqtul, la dilo, oo yuqtal ama wax dilo, ligayri sababin, sabab la-aan? War wayxaka yaa Nuceym, Nuceymow, halaag Allaha kugu rido. Ma aladii yajcalaka tushhiru sayfaka? Maxaa adig kugu qasbaya inaad seef ah ola hortagto fii wajhi hada rajuli, ninkan asaalix ee wanaagsan inaad wejigiisa aa seefka la hortagto maxaa kugu kalifay? Alladii ya'muru atbaacahu, oo dadka asaga raaceen oo faraayo, bilcadli, cadaalad, waalixsaani, wanaag, wa iitaa'i dilqurbaa, dadka dhadhow in oo macnaha oo qaraabada in la xiriiriyo oo sadaqa la siiyo oo macnaha loo axsaan falo oo faraayo, maxaa kugu kalifay inaad la dagaalamto? Wama aladii yajcaluka, maxaa kugu kalifaayo, an taqmisa ramxaka fii dimaa'i asxaabihi, inaad warankaaga aad dhex gelisid asxaabtiisa dhiigooda, inaad aad daadisid, maxaa kugu kalifaayo? Aladiina atbacuu maa jaaahum bihi, wuxuu asaga la imaaday oo raaceen, oo min alhuda waalxaqi, hanuunkii iyo xaqa ahaa oo raaceen, maxaa kugu kalifaayo inaad la dagaalantid? Walam yaxsim hada alxiwaaru alcaniifu bayna Nucaymin wa nafsihi. Walam yaxsim hada alxiwaaru, yani mataqaanaa ma goosaninaa la dhahay, yani wadahadalkan oo dhexmaray Nuceym iyo nafsadiisa, wadahadalkan yani mataqaanaa ma goosanin, ila alqaraar alxaazim, wuxuu goostay go-aan oo yani adag, alladii nahada min tawihi, isla markiisa oo istaagay, litanfiidiisa u fuliyo. Hurdoba asimaa u noqdayba. Isla markii go-aanou qaatay, go-aankii markuu qaatay sariirtii ka soo kacay, khalaas, yani go-aankaas inuu fuliyo oo uu soo istaagay. Marka hurdo ma jirto dha, hurdo ma jirto. Tasallala Nucaym bin Mascuud ayaa soo dhuuntay min mucaskari qowmihi, ciidankii oo kasoo dhexbaxay, ciidankii oo kasoo dhexbaxay habeennimo.
Hurdo ma jirto. Habeennimo ciidankii kasoo dhex baxay, intoo go' isku soo dadaboolay oo ciidankii oo kasoo dhex baxay taxta junxi dulaami, mugdigii dhexdiisa isku soo qariyey. Wamadaa yaxudu lqata, wuxuu bilaabay inuu saantii soo boobsiyo, uu soo cararo ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo xaggiisa soo aaday, soo cararaya. Falamaa ra'aahu nabiyu, nebiga markuu arkay calayhi salaatu wasalaamu, maa'ilan bayna yadayhi, qof hortiisa taagan, qaala wuxuu yidhi: Nucaym bin Mascuud, oo Nucaym bin Mascuud maad ahayd adi? Qaala wuxuu yidhi: Ma aladii jaaa bika fi hadihi saaca? Qaala wuxuu yidhi: Nacam haa yaa rasuul Allah, Nucaym bin Mascuud waa ninka ku hortaagan. Qaala wuxuu yidhi: Ma aladii jaaa bika fi hadihi saaca? Saacaddan maxaa ku keenay, Nucaym bin Mascuud? Saacaddan maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi Nucaym: Ji'tu, waxaa u imid rasuulka. Hadda lo ducadiis dhamaystay, hadda lo ducadiisa ka faaruqay oo dhahaya: Ilaahayow, Ilaahayow, ballantii iga, macnaha guushii iga ballan qaaday aaway? Gargaarkii iga ballan qaaday aaway? U dhahay. Gargaarkiyaa lugihiis ku imaadayba. Qaala wuxuu yidhi: Ji'tu, waxaa u imid, liushhida an laa ilaaha ila Allah wa anta Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waxaan u imid inaan qiro inuu ilaah macbuud xaqa lagu caabudo uusan jirin ilaa adi maahine, wa ana Cabdullaahi, yani wa annaka Cabdullaahi warasuulu, Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa aad tahay aan qiraya, uu yidhi, woo islaami. Wa ana maa ji'ta bihi xaqun, waxaa la imaaday inay xaq tahay. Niyow, ma la yaaban tahay? Ninkan keliya waa nin keliye, hal qof le waaye. Yacni ninkan sidoo mataqaanaa gargaarkii oo mataqaanaa oo u noqon doonaa, sidoo gargaarka u noqon doonaa oo Ilaahay uu soo diray rasuulkiisa soo u noqon doonaa, ma ka fikirtay taas? Hal qof le waaybe, muxuu taraa? Maanta oo kale waxaa loo baahnaa ciidamo badan aa loo baahnaa inuu rasuulka Ilaahay uu soo diro, malaa'ig inuu usoo diro aa loo baahnaaye. Yacni ninkan hal qof le waaye, yacni mataqaanaa rasuulka Ilaahay sidoo gargaar uu noqon doonaa? Si fiican u dhegeyso sheekada, muhiimadeeda hadday bilaabane, sheekada saxdeeda hadday bilaabane. Miisaanka Nucaym bin Mascuud oo ku leeyahay saxaabada dhexdooda haddaa ogaanaysaa wuxuu yahay Nucaym bin Mascuud, wuxuu galay iyo wuxuu gudo haddaa ogaanaysa. Si fiican dhagaa u fur. Uma ardafa yaquul, hadalkiisuu sii watay Nucaym bin Mascuud, wuxuu dhahay: Yaa Rasuulallah, ani waa islaamay, waxaan qiray inuu Ilaah xaq oo lagu caabudo uusan jirin ilaa adi maahine, inaa waxaan qirayaa adigana Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa aad tahaan qiraayo, yiri. Inaa waxaa la imaaday oo xaq yahayna waa qiraayo, yiri, waa islaamay. Wuxuu raaciyey marka: Laqad aslamtu yaa Rasuulallah, ani waa islaamo dhahay maanta. Wa ina qowmii lam yaclamuu biislaami, aniga dadkeygii iyo ehelkeygii iyo qaraabadeydii iyo qabiilkeygii iyo dadka aniga aan soo raacay ciidankii, aniga inaa islaami ma oga, war ii waaye ay ka hayaan malaha, waa soo dhuuntou dhahay. Famurnii bimaa shit, waxaa rabtid ifar maanta. Haddaa dhahdid dhexgal halhal u qalqal, waa dhexgalaa, waa qalqalaa dhah, kulligood caawaa ka taqalusaa. Ya waxaa rabtid ifar maanta. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku muxuu yidhi marka: Inamaa anta fiina rajulun waaxid. Warniyow isdeji, adi hal qof lee tahay. Ya macnaha maskaxda idinka waxaa idinka ku fikirayseen oo rasuulka sal Allahu alayh wasalam oo ka dhawaajinaya. Fiiri, idinka hadda waxaa ku fikirayseen hal qof lee waaybe, muxuu qaban karaa? Rasuulkana wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inamaa anta fiina rajulun waaxid, adi hal qof lee tahay, maxaa noo qaban kartaa yaa Nucaym? Bes waxaa noo samaysaa: fadhab, bax, ilaa qowmika, qoomkaaga u tag, waqadil cannaa in istatacta. Ya qoomkaagii, adi qabiilkaagii le inaa u tagtid, ya yani usheeg anaga dagaalkan wax faa'iida ana noogu jiro malahana, na keena, na celiya dheh, bis qoomkaaga le naga celi, bis axsaankaas noo sameeyo dheh, in istatacta, hadaa awoodid. Fa ina alxarba qudcatun, dagaalka waa qudcee, dagaalka la sheegaayo waa khiyaane iyo mataqaanaa hagar waaye, ee bax mataqaanaa qoomkaaga le naga celi. Faqaala nacam, faqaala wuxuu yidhi: Nacam yaa Rasuul Allah, igu hale, igu hale taasuu yidhi, waxaan sameynaa ana aqaane. Wasataraa maa yasuruka in shaa Allah, waxaa arki doontaa wax ku farxad gelinaya. Waa isku kalsoon yahay Nucaym bin Mascuud, waa isku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay: waxaa ani sameyn doonaa arki doontaa, wax kaa farxin doonaa arki doontaaye, markaasa igisugu dhaha insha Allah. Madaa Nuceymaa baxay bin Mascuuda min tawihi, isla markiisa wuu dhaqaajiyey, ilaa Bani Qureyda, reer Bani Qureyda oo Madiine degan ayuu u tagayba. Reer Bani Qureyda asla Madiine u imaaday, asmaho meesha oo imaaday Madiine waaye. Reer Bani Qureydana yani xiriirkii ka dhexeeya waa ogtihiin idinka. Yani ninkaa meesha qiila uu imaan jiray, baashaal iyo tumasho uu imaan jiray reer Bani Qureyda dhexdooda, Yahuudi reer Bani Qureyda uu imaan jiray. Horta reer Bani Qureyda ka bilaabaya, reer Bani Qureyda u tagay marka. Wa kaana lahum min qablu, hadda ka horna waxaa u sugnaayay saaxiban, min qabl, hadda ka horna waxay ahaayeen saaxiban wanadiiman, dad saaxiiba aada isugu fiicanay ahaayeen, far iyo faraantii ahaayeen. Ya iyagoo ka bilaaba marka. Wa qaala lahum, wuxuu dhahay, sheekadan si fiican u dhegeysta.
Wa qaala lahum, wuxuu yidhi: yaa banii Qurayda, reer Banii Quraydow, laqad cazamtum wudda, ha, laqad caraftum dheh, laqad caraftum, waxaa ogtihiin, wuddii lakum, jeceelka aa idin jeclahay waa ogtihiin, reer Banii Quraydow, wa sidqii fii nusxikum, aniga talada ani aa idin siisay yani ay dhab u ahayd waa ogtihiin, tala oo dhab ah oo xaq ah inaa idin siiyo waa ogtihiin. Faqaalu, waxay dheheen: nacam, haa wallahi, talaana siin jirtay, waana jecleed, maasha Allah ha ahayd. Famaa anta min cindina bimutahamin, nin lagu tuhmaayo, nin la tuhmaayo annaga dhexdeyna ma ka aheen, nin la tuhmaayo ma aheen. Faqaala, wuxuu yidhi marka, si fiican u dhegeysta: ina Qurayshan, Quraysh iyo waqadfaan, reer Bani Qadfaan, lahum fii hada alxarbi sha'nun, dagaalkan danay ka leeyihiin. Quraysh iyo reer Bani Qadfaan dagaalkan danay ka leeyihiin, hayra sha'nikum, danta idinka aa ka leedihiin maahine dan kale ay ka leeyihiina jirto. Ha, taasaa idin sheega horta. Faqaaluu, waxay dhaheen: wa kayf, sidee, maxaa waay danta ay ka leeyihiin, noo sheeg baniyow. Faqaala, wuxuu yidhi: antum hada albalada baladukum, war idinka dalkan aad degantihiin dalkiina waaye, beledkan beledkiina waaye. Wa fiihi amwaalukum, maalkiina yaalo, wa abnaa'ukum, abnaa'igiina, ilmihiina joogaan, wa nisaa'ukum, xaasaskiina joogaan. Walaysa biwuscikum, ma awoodiin, an tahjuruuhu ilaa kayrihi, meel kale aa idinka aa u guurtaan oo aad degtaanna ma awoodaan. Ma fahamte? Amaa Qurayshun wa Qadfaan, reer Bani Qadfaan iyo Quraysh, fa baladuhum, yani beledkood, iyo amwaaluhum, maalkood, iyo abnaa'uhum, ilmahooda, iyo wanisaa'uhum, xaasaskooda, fii gayri hada albaladi, beledkan meelay ahaynay joogaan. Waxaa ogaanaysiin reer Bani Qadfaan iyo Qurayshbo, yani magaaladan wax u yaala hab yaraatee ma lahan. Idinkana ehelkiina iyo qaraabadiina iyo hantidiina iyo maalkiina ayaa dhex yaala, meel kale aad ka degtaan ama aadaanna ma taqaaniin. Waqad jaa-uu lixarbi Muxamed, dadkan waxay usoo socdaan inay la dagaalamaan Nabi Maxamed, inay la dagaalamaan. Wadacuukum, waxay idinku yeereen, linaqdi cahdihi, inaa idinka ballanti idinka oo Maxamed iyo idinka idin dhexey inaa burisaana idinku yeereen. Wa munaasaratuhum calayhi, inaa idinka garab siisaana idinkugu yeereen. Faajabtumuuhum, waa ajiibteen, waa ogolaateen. Fain asaabuu najaaxan fii qitaalihi ikhtanamuuhu. Fain asaabuu najaaxan, hadday ka guulay dagaalkan guul ay ka gaaraan, fii qitaalihi, la dagaalankiisa hadday guul ka gaaraan, ikhtanamuuhu, yani macnaha haniimay helayaan. Wain akfaquu fii qahrihi, mataqaanaa, ha, yani waa haniimay helayaan, idinkana waxay helaysiin helaysiin, laakiin iyaga aa faa'iida badan helay. Wain akfaquu, laakiin hadday guul dareystaan, fii qahrihi, inay asaga ay ka takhalusaan hadday ku guul dareystaan, qaadaruu ilaa bilaadihim, magaaladooday aadayaan, aaminiina, iyagoo aaminiin eh oo waxba dhib aan qabin. Wa tarakuukum lahu, idinka idinkaga dhex tagayaan, waa idinka dhex tagayaan. Fayantaqimu minkum shara intiqaam, Nabi Maxamed markaasna wuxuu idinka aarsanayaa aarsashatan ugu xun oo idinka aarsanaya. Wa antum taclamuuna, waa ogtihiinuu dhahay, annakum laa daaqata lakum bihi, inaa awood u haynin, idaa qallaa bikum, hadday dadkan idinkaga dhex baxaan oo arrintooda ka dhex baxaan, Nabi Maxamed awood ma u leedihiin ay ciidankiis, waa ogtihiin taas. Faqaaluu, waxay dhaheen: sadaqta wallaahi, runaa sheegta, wallaahi ishaa ka ridi, ishaa ka ridi. Fama ra'yu cinda idin? Hay hay hay, nolo tale, nolo tale, talana sii niyahow, talana sii, wallaahi indhaha noo furtee, talana sii. Faqaala, wuxuu yidhi: alra'yu cindii, anaa tala idin haaye, dhegeysta, anaa tala idin haaye, dhegeysta. Alaa tuqaatiluu macahum, hala dagaalamina, ya yani dadkan ha garab dagaalamina, yani mataqaana ha garab dagaalamino oo Nabi Maxamed macnaha hala dagaalamina oo ha garab dagaalamina, xataa ta'khuduu, ilaa aad ka qaadataan, daa'ifatan, koox oo min ashraafihim, ashraaftood, dadka iyaga ugu sharafta badan, yani dhowr qofood oo iyaga ugu sharafta badan ka qaata, yani ka qabsada. Watajcaluuhum rahaa'in, rahan ahaan oo haysta. Rahan waxaa la dhahaa yani markaa adi a qof aa rabtid inaa aad deen ka qaadatid, lacag aad ka qaadatid, waxaa u keene, macnaha waxaa u keenaysaa wax oo muhiim ah oo agtaada yaalo, ama neef, ama waxaa u keenaysaa, waxaa u keenaya ama gurigaaga, ama rahan ahaan u dhig wax muhiim eh macnaha, ama gaarigaaga rahan ahaan u dhig, yani sii hayso, haddii lacagtaas igu weysid gado macnaha. Marka rahankii saasaa laga wadaa. Wuxuu dhahay marka ashraaftii oo iyaga aa ka qabsataan, yani haysta, idinka haysta, ya cindakum, agtiina ku haysta. Wabidalika, taas waxay idinka anfee, taxmiluunahum calaa qitaalihi, calaa qitaali Maxamed, Nabi Maxamed iskula dagaalama, idinka haysatiin isla dagaalama nacakum, ilaa an tansiruu calayhi, haddii idinka aad guulaysataan.
In tansaruu calayha, haddaa idinka aa ka guulaysataan, ya ow yafnaa aakhira rajulin minkum wa minhum, yacni mataqaanaa isku midaa ka tihiin, dhan kasta isku midaa ka tihiin. Marka waa la guulaystay, iyagii waa badbaadayaan, yani idinkana waa badbaadaysiin, ya. Laakiin haddii mataqaanaa oo orod iyo kala carar iyo mashaakil iyo khasaare imaado, ma carari karaan, ma idinka ordi karaan oo ashraaftooda gacanta ku haysatiin, ma carari karaan, beentood waay. Ha, ashraaftii yaa haysatiin idinka, ma hadhow ashraaftii yani Nabi Maxamed aa u dhiibaysiin marka, ma fahamte? Faqaaluu, waxay dhaheen: wallaahi asharta, ishaa kariti, asharta, ishaa kariti, wanasaxta, wallaahi naseexaana siisay, wallaahi runtaada waay, wallaahi. Uma kharaja min cindihim, agtooda waa dantiis waa gaari, mo dantiis waa gaaray. Dadkan reer Bani Qureyda horta cala gembi u dhahay, yani meel ii fadhiista dhahay, iyaga waa soo falay intoo fali karo. Uma kharaja min cindihim, agtooda ka tagay. Wa ataa Abu Sufyaan binu Xarbin, wuxuu u tagay Abi Sufyaan binu Xarb, qaa'idu Quraysh, Quraysh hogaamiyahooda ayuu u tagay. Wa qaala lahu iyo waliman macahu, asi iyo dadkii la jireen wuxuu ku dhahay: yaa macshara Quraysh, war Quraysh makaan kulankiisiyo, laqad caraftum wuddii lakum, waa ogtihiin jaceylka ani aa idin jeclahay, waa ogtihiin, wa cadaawatii limuxamedin, iyo cadowtinimada aa Nabi Maxamed aan u qabo waa ogtihiin. Inuu islaam yahay ma oga iyaga. Yaa macshara Quraysh, Quraysh ma yani makaana kulankiisiyow, laqad caraftum, waa ogtihiin, wuddii lakum, jaceylka ani idin jeclahay waa ogtihiin, wa cadaawatii limuxamedin, cadaawanimada Nabi Maxamed aan u qabana waa ogtihiin. Walaqad balaqanii amrun, waxaa isoo gaaray arrinaa isoo gaartay, haa, yani xana idin wada dhegeysta u dhahay. Fara'aytu xaqan calaya in aqdii bihi ilaykum, an ufdii bihi ilaykum. War waxaa xaq ah u dhahay arrintaas inaan idin sheego, xaq iyo waajibay igu tahay, xaq iyo waajibay igu tahay. Nusxan lakum, weliba naseexa idinka idin siinaya waa calaa an taktumuuhu, inaa idinka aa mataqaanaa qarisaan. Nasiixa inaa qarisaan, sheekadaa waa qarinaysiin u dhahay. Sheekaa idin sheegaa, sheekadan inay idinka baxsata ma rabi, waa qarinaysiin u dhahay. Walaa tudiicuuhu canii, anigana waxa iga sheegina, an yani Nucaym bin Mascuuda noo sheega ha igu dhihina, ha ani sheekaa idin sireysanayo, dhegeysta. Faqaaluu, waxay dhaheen: laka calayna dalika, maku sheegayna, wallahi maku sheegayna, noo sheeg, noo sheeg, wallahi maku sheegayna. Faqaala, markaas wuxuu dhahay: ina Banii Qurayda, reer Bani Quraydadii oo mataqaanaa Madiine degnaayeen ayaa qad nadimuu, waxay ka shanlaayeen, calaa muqaasamatihim limuxamed, Nabi Maxamed inay la dagaalamaan oo ballan buriyaan ayay ka shanlaayeen. Fa arsaluu ilayhi, yacni mataqaanaa warqaday u direen, warqaday u direen, waxay dhaheen: raali ahaaw, mataqaanaa waa ka xunnahay, qaladaa sameynay, ballantii iyo waxaan kaaga baxnay, yani qaladay ahayd, raali ahaaw ay dhaheen. Waa iska tuugtuugay Nabi Maxamed. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: innaa qad nadimnaa, annaga waa ka shanlaynay, waa ka qoomamaynay, calaa maa facalnaa, waxaan samaynay waa ka qoomamaynay, wacazamnaa, waxaan go'aansanay, an nacuuda ilaa mucaahadatika, heshiiskaaga inaan usoo noqono, wa musaalamatika, inaan nabad aan ku nabadgelino. Khalaas, waan ku nabadgelinaynaa, yani mataqaanaa balantii aan usoo noqonay, balantii sideeday noo tahay, ogow ay dhaheen. Reer Bani Qureyda iyo Nabi Maxamed waa heshiiyeen, ogaada. Fahal yurdiika an ta'kuda laka min Qurayshin, fahal yurdiika an ta'kuda laka min Qurayshin, waxay dhaheen: yaa Maxamedow, maku raaligeline inaa anaga Quraysh aan kasoo qabsano iyo reer Bani Qadfaan, reer Bani Qadfaan, rijaalan kathiira min ashraafihim, niman oo ashraaftooda, nimanka oo ashraaftooda ah, dadka ugu sharafta badan, raggoodii kuwa ugu sharafta badan, inaa anaga kasoo aan kasoo wadwadno, ya aan kasoo wadno dheh, wanusallimahum ilayka, aadi gacanta kaa saarno, litadriba acnaaqahum, si aa qoorta ugu jarjarto, aa u didisho, yani mataqaana maku raaligelineye, saasay dheheen reer Bani Qadfaan, saasay dheheen. Ha, Nabi Maxamed intay u tageen, Maxamed intay u tageen, waxay ku dhaheen: annaga yani mataqaanaa heshiiskii waa kusoo naqanay, heshiisaan nahay. Haddii adi aad rabtid marka waxaa samaynaynaa reer Bani Qadfaan iyo Quraysh aan niman ashraaftooda kuu keenaynaa, saa u didishid, aa u didishid, saas maku raaligeline, saasay dheheen reer Bani Qurayda, saasay dheheen. Uma nandamu ilayka fii muxaarabatihim, kadibna mataqaanaa waxaa waaye yani dagaalkana waa idinkala qayb galaynaayo, Quraysh iyo reer Bani Qadfaan waa kula dagaalamaynaa, xataa tuqdiya calayhim, ilaa ayaa ka dhamaysid. Fa arsala ilayhim yaquulu, fa arsala ilayhim, yani mataqaanaa iyaga warqado u qoray, warqadaasoo ku dhahay: nacam, haye, ha ii sameeya saas, gacanta iisoo geliya dadkaas, ha haye ou dhahay. Fain bacatat ilyahuudu tatlubu minkum rahaa'in, haddii ay Yahuudda idinsoo dirsato iyagoo idinka rabto yani rahaa-in oo min rijaalikum, nimankiina ka mid ah, rahan oo nimankiina ka mid ah, hadday idinka soo codsato oo ciidankiina iyo dadka ashraaftiina ka mid ah, falaa tadfacuu ilayhim, ha u dhiibina, axadan, qofba ha u dhiibina, qofba ha u dirina. Faqaala Abu Sufyaan, wuxuu dhahay: nicma alkhaliifu anta.
Ar saaxiib kaa fiican maaba jiraba, laa ilaaha ila Allah, indhahaa noo furtay wallaahi, saaxiib adi kaa fiican maba arkinay dheheen wallahi. Wajuzita khayran, khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo. Ha, uma kharaja Nucayma min cindi Abu Sufyaan. Weli Nucaym shaqadiisa wataa, asaga shaqadiisa ma dhammaanin macnaha ya. Uma kharaja Nucayma baxay min cindi Abi Sufyaan. Abi Sufyaan Quraysh horta meeloo soo saaray, reer Bani Qurayda meeloo soo saaray, Qurayshna meeloo soo saaray. Kadibna uma kharaja, waa baxay Nucaym min cindi Abi Sufyaan oo ka baxay oo ka tagay macnaha. Wamadaa, waa baxay, xataa ataa qowmahu Qadfaan, reer Bani Qadfaan oo qoomkiisa qabiilkiisa ayuu u tagay. Faxadathahum bimithli maa xadatha bihi, wuxuu ugu sheekeeyey wixii hadda oo reer Abi Sufyaan iyo ugu sheekeeyey iyo Quraysh ugu sheekeeyey oo ugu sheekeeyey qabiilkiisa. Waxadarahum bimaa xadaruuhu minhu, wuxuu dhahay hal qofa iska dhiibina, hal qofa iska dhiibina, iska jira, dadkaas waxay soo dalban doonaan inaa ashraaftiina mataqaana aa u dhiibtaan ay soo dalban doonaan. Haddaa hal qofood aa u dhiibtaan, yaa weylakum, ha Nabi Maxamedaa loo geynaa, waa la qaqalaa dadkaas. Araada Abu Sufyaan aad damcay an yakhtabira, inuu imtixaano reer Bani Qureyd. Ha, reer Bani Qureyd xoogaa imtixaan in laga qaado waay. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray ibnahu, wiilkiisa, wiilkiisa u diray Abi Sufyaan, wiilkiisa ayuu u diray. Ha, reer Bani Qureyda Madiina loo diray. Fa qaala lahum, wuxuu ku dhahay reer Bani Qureyda, wuxuu ku dhahaa wiilkiis waaya, wuxuu ku dhahaa: Wuxuu dhahay: ina abii, aabbahay, yuqri'ukum asalaama, wuu idin soo salaamay aabbahay, wuu idin soo salaamay. Wayaquulu lakum, wuxuu idin dhahay aabbahay, innahu qad taala xisaarana, waxaa dheeraaday mataqaana, waxaa dheeraaday maxay ahayd cunuqabateyntii limuxamedin, Nabi Maxamed lagu haayay, iyo asxaabi, asxaabtiisa, xataa malilna, ilaa aan ka daalnay, waa daalnay xisaarkii annaga aan ku haynay Maxamed iyo asxaabtiisa aan ku haynay way dheeraatay ya. Wa inana qad cazamna, waxaan go'aansanay, calaa an nuqaatila Muxamadan wa nufriqa minhu, hal mar inaan waxaan iska soo gabagabaynaa go'aansanay oo Nabi Maxamed iyo ciidankiisa aan ka takhalusno, aan iska soo yani aabbahay saasoo idin dhahay macnaha, hal mara dagaalkaan aan iska soo gabagabaynayna. Waqad bacahanii abii ilaykum, aabbahay wuxuu idin soo diray, liyadcuukum ilaa munaasalatihi gadan, berito yani mataqaanaa meesha asaga uu degan yahay imaada, ama berito macnaha weerarkaa qaadaynaaye idinka positionkiina qabsada, weerarkii dhinac ka qaada idinkana. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: ina alyawma yowma sabti, horta maanta sabti waaye, yahuud waa mugta iyaga. Ina alyawma yowma sabti, maanta sabti waaye, wanaxnu laa nacmalu fiihi shay-an, anaga sabti horta wax ma qabano, sabti waa iska nasana, dagaal dagaal iyo waxaas ma galno. Uma inana laa nuqaatilu macakum, haddana maba idinla dagaalameynaba, idinka dad oo mataqaana la garab dagaalama maba tihiinba, xataa tuctuuna 70 min ashraafikum, 70 oo ashraaftiina ee horta keena, 70 oo ashraaftiina ka mid ah keena. Wa ashraafi Qadfaan, reer Bani Qadfaanna ashraaftood 70 ha keenaan iyagana, 140 moo, liyakunuu rahaa'ina cindana, anagaa haysaneen, annagaa haysaneen. Idinka waxaa rabtiina dagaalka noogu babaxdiin, hadhowtii annaga mashaakil noo keentiin, annaga dadka annagaa dhex degan, hadhow waan dhammaynayan. Marka idinka 70 keena, reer Bani Qadfaan 70 ha keenaan oo ashraaftood ee dad oo aad u fiifiican oo la qadariyo ee keena, macnaha 140-kaasaa heysanaynaa, yacni mataqaanaa ilaa iyo macnaha oo arrintan ka dhammaanayso. Maxaa yeelay wa inanaa nakhsha, annaga waxaan ka cabsanaynaa, in ishtadda calaykum alqitaal, hadduu dagaalka zaa'id noqdo, an tasracuu ilaa bilaadikum, hadhowti waa naga ordaysin, beledkiina aadaysin, watatrukuuna, waxaa noogu tegaysin, limuxamedin waxdana, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa annaga keligeena noogu tegaysin, marka annagana waan dhammaynayan. Wa antum taclamuun, idinku waa ogtihiin, annahu laa daaqata lana bihi, wallah dadkaan awood mu ahayna, annaga keligeen mala dagaalami karno. Marka annaga si oo mataqaanaa oo annaga oo aan damaano u haysano, ashraaftiina 70 keena, reer Bani Qadfaanna ashraaftood 70 ha keenaan, yacni si oo mataqaanaa sheekada oo mataqaanaa oo ya sheekada mataqaanaa si oo macnaha ee isku noqoto, waxaa waaye isku dhuuq ay noqoto macnaha. Falama caada Abi Sufyaan, falama caada ibnu Abi Sufyaan, markuu noqday, ilaa qowmihi, qowmkiisa ku noqday, aabihiisi iyo ciidankii ku noqday, wa akhbarahum, wuu u sheegay, bimaa samicahu, wuxuu soo maqlay, min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda wuxuu kasoo maqlay ayuu u sheegay. Qaaluu, waxay dhaheen, bilisaanin waaxidin, hal mar ee waxay isla dhaheen: qasii'u abnaa'u alqiradati waalqanaaziir, qasi ya qasii'un abnaa'u alqiradati waalqanaaziir, doonfaaradii idin dhalay iyo macnaha maxay ahayd iyo daanyeeradii, doonfaaro iyo daanyeero iska keen dhaleen, ya doonfaaro iyo daanyeero a iska keen dhaleen, naclad idin ya idin dhashay. Yacni mataqaanaa Aflagaado ee u galeen, waa la caayay. Khasii'u abnaa alqiradati waaye dheheen Yahuudda. Wallaahi low talabuu mina shaatun rahiina maa dafacnaahum ilayh, maa dafacnaaha ilayh. Haddii hal ri ay soo dalbadaan xataa mau dhiibeyn, hal ri, hal oo wan xataa mau dhiibeyna dheheen. Ya najaxa Nucaym bin Mascuud, wuxuu ku guuleystay fii tamsiiqi sufuufi alaxzaab. Wuxuu ku guuleystay Nucaym bin Mascuud keeni oo caawa aan ka sheekeynayn, wuxuu ku guuleystay inuu kala jarjaro kalsoonidii iyo mataqaanaa isku xirnaashihii oo mataqaanaa axzaabtii, gaashaanbuurtii inuu kala jarjaro oo dhexdooda isku diro oo ku guuleystay. Ya wa tafriiqi kalimatihim, iyo hadalkoodii inuu kala jarjaro oo midnimadoodii oo kala bibixiyo oo mataqaanaa iyaga dhan tashwiish isku furo, dhexdooda tashwiisha isku furo. Waa isdadagaaleen, waa iscacaayeen macnaha. Wa arsala Allahu calaa Quraysh, iyagoo oo is eed eedeynaya, isdadagaalaya, isku mashquulsan dhexdooda, isku oo is eedeen, iscacaynaya. Wa arsala Allahu calaa Qurayshin, Ilaahay Quraysh wuxuu kusoo diray iyo wa axlaafiha, iyo xulafadooda, riixan sarsara, dabeel oo macnaha joogto ah oo aan caadi ahayn oo caatiyatin oo mataqaanaa daran aa lagu soo diray, oo jacalat taqlacu qiyaamahum, yani teendhooyinkoodii oo gedinaysa oo siibaysa, wa takfa'u quduurahum, oo macnaha dharyaashooda gedinaysa, wa tudfi'u niiraanahum, dabka iyaga shiteen oo ka daminaysa ayaa imaaday, wa tasfaxu wujuhahum, oo carar iyo mataqaanaa ijaay oo wejiga uga shubaysa macnaha indhahooda, wa tamla'u cuyuunahum turaaba, indhaha cara uga buuxinaysa oo indhaha ka duugaysa aa imaaday. Ilaahayaa dabeel soo diray, dabeel riixa waxaa la soo diray aan caadi ahayn, qawow ah, haddana qawow ah aan u adkeysan karin oo jafjafayaan oo qarqarayaan. Falam yajiduu mafaran min araxiili, meel ay u cararaani waayeen, meel ay u cararaan ayay waayeen. Faraxaluu taxta junxi dulaami, haweennimay guureen, haweennimay ka guureen, dhufaysadii ay ku jireen waa ka guureen, khalaas, waa baxeen, waa baxeen. Iyagii oo mataqaana is eed eedayo, isdadagaalayo oo mataqaana iscaacaynaya, is aflagaadeynayo ee haddana Ilaahay dabeelku soo diray. Sheekadii meeshay ku dhammaatay, sheekadii hee meeshay ku dhammaatay. Faraxaluu, waa baxeen, taxta junxi dulaami, habeennimay baxeen. Walamaa asbaxa almuslimuuna, subixii markuu waagi baryey oo muslimiintii oo waagi oo u baryey, wawajaduu, waxay heleen, acdaa'u llaahi qad walluu mudbiriina, Ilaahay cadowgiisi waa ordeen, waa ordeen, waa baxeen, dhufaysadii way ka baxeen. Jacaluu yahtifuuna, yani waxay bilaabeen inay ku qayliyaan muslimiinta: alxamdu lilaahi aladii nasara cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Muslimiintii saasay ku qayliyeen: alxamdu lilaahi, Ilaahayaa mataqaanaa mahad iska leh, alladii nasara cabdah, addoonkiisa u gargaaray, wa acaza, oo sharafay, jundahu, ciidankiisa sharafay, wahazama, oo jibiyey, alaxzaaba, axzaabta laga sheekeynayo, axzaabtan waaye, gaashaanbuurtan waa isoo gaashaamatay waaye, waxdahu, keligiisa jibiyey. Dheeldheel ha umalaynin maalinta ciidda markii ay la qaadayo, yani ina oo mataqaan layska keena ha umalaynin, meesha ay ka imaaday waatana. Alxamdu lilaahi alladii nasara cabdah yani waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxda markii laleeyahay waa tan waay. Marka dalla Nucaym binu Mascuud, Nucaym binu Mascuudaa naqday bacda dalika alyowmi, maalintaas wixii laga bilaabo wuxuu noqday mowdica hiqati rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, yacni qof lagu kalsoon yahay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi ku kalsoon yahay uu noqday. Dabcan waxaa loogu kalsoonaan waay ninkan howl adagoo qabtee, ninka aa u maleynayseen inuu waxba qabanaynin, inuu waxba taraynin, ninkaa u malaynayseen waa ninkii ciidanka dhan soo kala googooyey. Dil iyo mataqaanaa in seef leesla galo tanaa ka daran mugta. Ya waxaa la dhahay war oo sixun loo sheego sixir waa ka daran yahay, sixir waa ka daran yahay. Ya ninkan hadaloo sixun u sheeg sheegay, dadkii oo isku diray oo madaxa isku geliyey. Ya dagaal way ka daran tahay, dagaal way ka daran tahay, tanaa ka daranba dagaal. Annamiimu, dadkan dadka isku diraayo, laa yadkhulu ljanna allaha dheedheel waa umalaynaya. Dadkan dadka isku diraayo janna ma galaayo markii laleeyahay dheedheel waa umalaynaya. Yani macnaha waxa waaye wuxuu qariboya ummadda dhan uu qariboya, macnaha dad oo kale, dad oo isku jeedeen oo isjeclaayeen oo mataqaana kulmi jireen oo kala diraa macnaha. Laakiin Nucaym namiimolomiya, Naciim bin Mascuud namiimolomiya, dad isku diroomiya maya. Ninkan hool oo wuxuu qabtay oo caadi ahayn, hool adagoo qabtay. Yani ninkan seeftii asaga uu ku jihaadi lahaay seef ka daran oo qaatay oo carabkiis ah. Wallaahi si fiican usoo dagaalamay, wuxuuna ku guuleystay. Yani gaalnimadiis cid ogeed ma lahan, muslimnimadiis cid ogeed ma lahan, inuu muslim yahay cid ogeed ma lahan, taasuu ku guuleystay. Ha umalaynin marka yani mataqaanaa qisadiis meesha ay kasoo bilaabantay, yani waxay ahayd yani xaala qariibay ahayd. Xaaladaasna waxay ahayd isticdaadan lihadihi alfatxa almubiin, yani diyaargarow oo Guushaan aa ujeediin oo hadda ay muslimiinta ay gaareen oo Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq ay gaareen ayay macnaha waxay u ahayd isticdaad u ahayd. Hadduu Nucaym uu ahaan lahayn nin oo mataqaanaa iska baashaalo, iska tunto, oo Yahuuddan reer Bani Qurayda u imaanayo oo agtooda ku tumanayo, isaga baashaalayo, waqti ku qaadanayo, oo xiriir xoog badan oo ka samaysanin, oo gaaladii kaleeto xiriir kaleeto xoog badan oo ka samaysanin, maanta wejigaas oo ka samaysanin, maanta yaa amini lahay? Cid amini lahayd ma laha. Yacni Ilaahay marka waxa waaye rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducadiisa meeshaanoo marka ka dhaliyey, ducadii rasuulka uu ducaysanayay meeshaana Ilaahay ugu guday waa macnaha meeshaana Ilahay oo inuu Ilaahay oo kala jarjaro ciidankaas, yani mataqaana heshiiska ay heshiiyaan inay iskala baxaan, ee isku dagaalaan, ee israfaadiyaan, ee iscaacaayaan, isbalaayo iyo dhibaato dhex marto ayay ahayd mataqaanaa. Ilaahay marka wuxuu ku xoojiyey dabeeshaas oo usoo diray oo ku xoojiyey oo meesha mataqaanaa oo iyaga oo rafaadisay marka ya. Marka Nucaym bin Mascuud wuxuu noqday nin aad iyo aad loogu kalsoon yahay rasuulka agtiisa, maadaama oo macnaha hooshan oo saan u weyn, muhiimadan oo saan u weyn oo qabtay macnaha. Fawuliya lahu lacmaala, waxaa loo dhiibay acmaashoo dhan, hoolihii dhan macnaha asaga loo xil saartay marka. Wanahada lahu bilacbaa'i, wanahada lahu bilacbaa'i, wuxuu bilaabay marka inuu fuliyo ya. Waxamala bayna yadayhi araayaata, wuxuu bilaabay rasuulka hortiisa inuu calamadii oo u qaado, calamadii oo qaada, calankii u qaada, rasuulka hortiisa u qaada. Falamaa kaana yowma fatxi, maalintii dagaalkii fatx Maka, Maka markii la furinayay, dagaalkii Maka markii la furinayay waaya, waqafa Abu Sufyaana istaagay binu Xarbin yastacridu min juyuushi lmuslimiina, isagoo soo banbaxay ciidamadii muslimiinta. Fara'aa, wuxuu arkay rajulan yani yastacridu juyuush almuslimiina, ciidankii muslimiinta mataqaanaa oo soo baxay, 12,000 oo ciidan oo muslimiina soo baxeen. 12,000 oo ciidankii muslimiinta oo soo baxeen. Abi Sufyaan marka asaga waa soo islaamaya waqtigaas, mogtahay. Fara'aa, wuxuu arkay rajulan yaxmilu raayata Khadfaan, reer Bani Khadfaan calankooda wadaaba, qabiilkii oo reer Bani Khadfaan oo islaamay qaarkood oo islaamka ku jiray, muslimiinta ku jireen, calankoodii oo wadaaba. Faqaala liman macahu, ninkii la jiriyo wuxuu ku dhahay: "Man haada? Kan yaa waay?" Abu Sufyaana dhahaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: "Nucaym bin Mascuud waay ninkaan, moogid miya?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa sanaca bina yowma alkhandaq." Yani waxaa baas lahaaday maalintii Khandaq wuxuu nagu sameeyey, maalintii Khandaq soo noo galay le, kaas asoo muslim ahay si xuna noo galay macnaha. Ma hilmaamay Abu Sufyaan, ma hilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa sanaca," wuxuu sameeyey. Yani sheekadan mogtaa markay dhammaatay kadib haddana macnaha sheekadii baaritaana lagu sameynaa wixii la sameeyey oo reer Bani Qurayda iyo sheekadii markii la ogaado len ninkaana sheekada ka dhex shaqeeyey oo qabiil kasta ama dad kasta, ciidan kasta dhex tagayo oo been ka sheegay mafahamt. Marka sheekadii marka waa ogaadeeno inuu gadaal dambe oo ninkan ka dambeeyey macnaha kala furfurista ciidankaas la kala furfuray inuu ka dambeeyey, macnaha Nucaym bin Mascuud ka dambeeyey way ogaadeen. Markaas wuxuu yidhi Abi Sufyaan waaya markuu arkay asagoo muslim ah oo mataqaana calankii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh horwada, markaas wuxuu yidhi: "Bi'sa maa sanaca bina yowma alkhandaq." Maalintii Khandaq, dagaalkii Khandaq, ghaswat alaxzaab waaya macnaha, wuxuu sameeyaa baas laheyd kan. Wallaahi laqad kaana min ashaddi annaasi cadaawatan liMuxamed. Wallaahi ninkaan aa ujeediin suu noo gali le, wuxuu ahaay Nabi Maxamed nin ka naceeb badan ma jirin, nin Nabi Maxamed ka naceeb badan oo ka nacbid badan ma jirin. Wahaa huwa daa yaxmilu raayata qowmi, qoomkiisa calankeeda bayna yaday, rasuulka hortiis wada, qoomkiisa calankooda oo rasuulka hortiis wada fiiriya. Wayamdii lixarbinaa, inuu nala dagaalamo u socdaa, taxta liwaa'ihi, calankiisa hoostiisa inuu nala dagaalamo rabaa. Kabar haddana waa ka anagoo nala dagaalamo kana ya kan caadi ma ahano le Abi Sufyaan yani ya waa looga babaxay sheekada dhano. Marka Nucaym binu Mascuud ninkaanoo ahay, Nucaym binu Mascuud ninkan waaye oo mataqaanaa annaga aan raadinayna qisadiisa, ninkan waaye oo macnaha hadda qisadan ma ahayn miya? Marka qiso oo mataqaanaa oo xamaasad leh ma ahayn miya? Qiso oo mataqaanaa istaahisho ma ahan miya in la dhegeysto? Ninkan ma ahan miya nin oo mataqaanaa heliyey ah ma ahan miya? Ninkan ma ahan miya marka nin oo macnaha yani mataqaanaa kutubka markii oo la bilaabayay oo qisada noo bilaabanaysay ammaantii oo la ammaanaya ninkan yani mataqaanaa ma istaahila miya? Waa istaahilaa, bal waa istaahilaa ka badan oo istaahilaa, ka badan oo istaahilaa. Nucaym bin Mascuud yani qisadiisa caawa intay noogu dhammaatay. Ninkan waa Nucaym bin Mascuud aan ka sheekeynayna. Yani waa dareenteen miisaanka uu ku leeyahay saxaabada dhexdooda oo ku leeyahay. Ninkan wuxuu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii Khandaq oo kaalin weyn ka qaatay. Wuxuu kala jijibiyey oo burburiyey yani mataqaanaa ciidankii gaalada iyo yani gaashaanbuurtii oo hilfaha u laaway. Reer Bani Qurayda ma dhahdo, reer Bani Khadfaan ma dhahdo, reer Binu Nadiir ma dhahdo, Qurayshtii ma dhahdo, Hilfaha u laabo, hilfaha asoon seef gelin, carabkiisa seef u noqday, carabkiisa aa seef u noqday. Ninkaan saasoo ahaayey. Ilaahay mataqaanaa ha ka raali noqdo, Allah ha ka raali noqdo. Wixii annaga oo Nuceym annaga aan ka gafnay, annaga xaggeena waayo, qisadiisa annaga aan gafnay, yani mataqaanaa damiinnimadeena ku imaaday. Wixii annaga aan saxnana yani waa wax Ilaahayna waafajiyey. Insha Allah tacaala habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho, habeen dambe yani waxaa soo galayso caawa Arbaca soo, habeen dambe Khamiisa soo galayso, habeen dambe Khamiisa soo gale iyo Jumco wax ma jiro, yani iyo habeenka Jumcaha oo soo galaya iyo habeenka Khamiisa soo galaya wax ma jiro. Laakiin habeen dambe le iska dhehaynaa, waxaan qaadan doonaa habeen dambe Khabaab binu Arit. Yani macnaha 2 habeen kadib ninka ugu soo horeeya aan qaadanayno magaciisa waxaa la dhahaa Khabaab binu Arit waaye. Saxaabiga aan qaadanayno, saxaabigeena jaliilka ah, Khabaab binu Arid waaye. Khabaab binu Arid waa nin mataqaanaa islaamka isagoo raadinaya islaamay waaye, hijrooday asagoo oo macnaha oo adeecaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ku noolaaday oo noolaaday noloshiisa intii dhimanne nin mujaahid ah asoo ah oo jihaadaya ayuu noolaaday. Waxaana ku ammaanay taas Cali bin Abi Taalib ayaa ku ammaanay. Insha Allah Khabaab bin Arid wuxuu ahaa yani muslimiinta dadkii ugu horeeyeen oo islaamay ayuu ka mid ahaa. Waxa waaye waxaa lala dhinac cadaabay oo mushkiladda ama dhibaatada oo kala oo macnaha kala qayb galay oo hal mar laysla cadaabayay. Haddaa ogtihiin Bilaal bin Rabaax iyo mataqaanaa hadduu Ilaahay ku roon yahay Ali Yaasir, Khabaab asaga dhinacu ka ahaa dadkii oo la cadaabay, Sacad bin Abi Waqaas, yani dadkii oo mataqaanaa dhibaatada la geysana loo geysanayo ayuu dhinac ka ahaa, isagana dhinacu ka ahaay. Taasaa ogaanaysiin. Mataqaanaa habeen dambe insha Allah qisadiisii aan ka dhici doonaa hadduu Ilaahay dhaho, mataqaanaa si fiican u baran doonaa Khabaab binu Arid qofka oo ahaay. Yani mataqaanaa nin oo farsamo yaqaanna wuu ahaa insha Allah tacaala, farsamo yaqaan oo ahay. Wuxuu ahay ninka hubka sameynaya oo ahay, ninka rasaasta iyo hubka iyo qoryaha soo saaraya ayuu ahaa macnaa muslimiinta. Insha Allah tacaala waa ogaan doonaa hadduu Ilaahay dhaho habeen dambe, hadduu Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad aad kheyrka u jecel, yani ayaa tihiin, aada u mahadsan tihiin. Waa idinku mahad celinaya taas inaa idinka ay la wadaagteen yani dareenkiina, sabuurada igala wadaagtiin, mataqaanaa like-tiina, commentigiina, sharekiina, wixiinoo dhan. Macnaha intaas waaye. Xataa waxaa hiilatan ugu yar ay samaysiin inaa idinka mataqaanaa aad daawatiin, mataqaana xalqooyinka aad ku xirantihiin. Taas naftarkeeda waxay ii tahay dhiirigelina ii tahay. Mataqaana insha Allah tacaala waxaa barnaamijyo badanna waa soo wadnaa, waa haddaad joogtiin insha Allah tacaala waa ka dhargi doontiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Inta sabuurada iga soo salaanta way salaaman yihiin, inta mataqaana ay ii duceysayna macnaha sidaas oo kale ayaan u duceynayaa. Waa inoo iyo insha Allah tacaala habeenka Sabtiga soo galayso iyo Khabaab binu Arid ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.